Maxaan u tanasulayaa? Dalkaygaan u tanasulayaa, dadkayga mataqaan u tanasulayaa, jacayl iyo mataqaanaa naxariis aan dalkayga u naxariisanayaan u tanasulayaa. Ilaa innagu Soomaali baynu nahay. Haddaan walaalo waxaan iidaa, waxaan saana u rabaa, waxaan waa dhammaysan karnaa. Laakiin waxa weye nimankaan mataqaanaa ma ogola. Nimankaani way diideen waxaas inay sameeyaan. Nimankaas waxaani ma ogola. Dad kale u shaqaynayaan, meel kale ka shidan yihiin. Wax walbo ayagu ay soo qortaan oo madaxweynuhu qaranka uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay in uu Deni mataqaanaa waxa weye qaybta ugu weyn waxaan soo qora asagu mataqaanaa uu macnaha u ahaa ninka wax walba ku dheganaayo la yidhaha Deniyow. Ilaan mataqaan nimanka kale oo iyo Axmed Madoobe, nimanka kale oo mataqaanaa waxa weeye wax walba way ogolaayeen, Soomaalinimay ogolaayeen. Macnaha waxa weeye annagu wax walba ogolnahay, waa furannahay. Hadalka waxa weeye dad baa si xun hadalka u turjumay. Hadalku waxa weeye war annagu wax walba oo Soomaalinimo ah iyo wax walba wanaaga waa ogolnahay, adigu adaa wax diidan, bal waxaa rabti samee, waa yahay, wax noo sheeg adiga, talada adaan kuu dhibna, wax gaar. Hadalku saasuu ahaa, laakiin dad baa xoogaa si kale mataqaanaa waxa weeye raba inay u xumeeyaan oo mataqaan dhinaca xun ka istaagaan. Marka waxaan rabaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya imaanaya, reer Puntlandow, war reer Puntlandow, reer Puntlandow, may maqlaysaan? Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Qardho, Laascaanood, Buuhoodle, may maqlaysaan? Ballanteennu waa Garoowe iyo mataqaanaa waxa weeye 15-ka Febraayo. Ballanteennu waa 15-ka Febraayo. Qofkii dowladnimada Soomaaliya jecel oo qarankiisa jecel oo midnimada Soomaaliya jecel ee qarankiisa dani ka hayso ee waxa weeye waddankiisa raba inuu u heliyo, cadowga ka heliyo, isu soo baxooy, war isu imaadooy, war muujiya cududiinna, cududiinna muujiya. Cadowga Soomaaliya cududeenna aan tusno. Waxaan rabaa inaa idhahda reer Puntlandow isu soo baxa, reer Puntlandow isu imaada, reer Puntlandow madaxweynaha qaranka soo dhoweeya, reer Puntlandow Soomaalinimaan maanta u helinaynaa. Waxaan u helinaynaa Soomaalinimadaan u helinaynaa maanta, waa inaan u helinaa Soomaalinimada. War reer Puntland iga gaarsiiya. Waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan. Qof walbo fideogan daawada ha share gareeyo, please and please. Reer Puntlandow isu soo baxa, isu soo baxa, isu soo baxa. Maanta ha laga soo baxa Boosaaso. Meeda Boosaaso? Halow Boosaaso deeqo. Boosaasadii dhulka la geliyey ee sidii lookeyto loo galay ee dekedeedii lagu wareejiyey Imaaraad, kaalay maanta qarannimada u hili, kaalay qarannimada u hili. Imaaraad meesha waa laga ceyrinayaaye. Kaalay tus cadowga Soomaaliya inay Soomaali nooshahay, isjeceshahay, walaalo tahay, mid tahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee mataqaanaa canaasiirta Imaaraadka iyo Kenyaatigu mataqaanaa ay ku soo direen, ay gollaha kaga jiraan oo saas mataqaanaa waxa weeye u dhibayaan, ay waxba diidan yihiin, wax walba inay kala dhaqaaqaan ay diidan yihiin. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya inuu taageero leeyahay, inuu mataqaanaa qaranka Soomaaliya annaga madaxweyne shaqada noo hayo uu yahay, annaga aan u dirsannay, wax allaale ciddii ka hor timaadana aanu mataqaanaa waxa weeye cududeenna mataqaan tusayno, cududna kaga hortegayno. Madaxweynaha in la tusuu rabaa. Wacalaykum asalaam Caasha Luula. Madaxweynaha in la mataqaanaa in cadowga Soomaaliya la tusuu rabaa. Marka reer Boosaasodow, war reer Boosaasodow, soo baxa dhammaantiin, soo baxa. Culumma haddaad leedihiin, dhallinyarada iskuulka, kuwa jaamacadaha, kuwa ganacsatada, wax allaale waxa weeye mataqaanaa kuwa xeebaha ka shaqaysta, reer Boosaasodow soo baxa in leeyahay. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Kaalaya imaada 15-ka Febraayo mataqaanaa Garoowe. Waa inoo Garoowe, waa inoo Garoowe. Garoowe ha la yimaado, Garoowe ha la iskugu yimaado. Maanta Imaaraadka ha la tuso Garoowe ina mataqaanaa Soomaali leedahay. Maanta Imaaraadka ha la tuso madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, hadalkiisu inuu ka soconayo. Maanta ha la tuso Boosaaso inaan Imaaraad lahayn, Boosaaso inaan Imaaraadka laga rabin ha la tuso. Dooni mayno, la dooni mayno Imaaraadka ha la yidhaahdo maanta. Maanta Boosaaso deeqo. Imaaraadka wiilka yarkaha Imaaraadka ah la wareegay ee haysta, ee aadan dekadaadii wax ka canshuuran karin, ee aadan ka shaqaysan karin, ee waxaa rabtay aadan kala soo degi karin, ee canshuurta wuxuu raba kugu qaaliyeynaya, ee dadkeenni mataqaanaa shilin Soomaaliga laga xanibay, lacagtii aan qaadan jirnay ee dadkeennu ku shaqaysan jireen oo ku noolaayeen oo cuni jireen, Imaaraatiga diiday. Maanta ha la tuso awoodda uu leeyahay. Maanta shacabka Soomaaliyeed inay nool yihiin ha la tuso, qalbigiinnu inuu nool yahay tusa. War soo baxa, cududiinna muujiya. War isu soo baxa, war isu soo baxa. War waa lays xoreeyaa, waa lays xoreeyaa. War dalkan xornimadiisa waxaa loo soo laga keenay meel fog baa laga keenay. War dalkan xorriyaddiisa meel fog baa laga keenay. Halow Laascaanood, halow Laascaanood, Laascaanoodey, halow Laascaanood. Yaan qof kugu harin maanta, qof Soomaali ah oo Waddani ayuusan kugu harin, ilaa iyo mataqaanaa midaan caaqibo lahayn maahane. Laascaanood oo 15-ka Febraayo waxaan kaa sugaynaa Garoowe. Gobol walba iyo waxa uu ka muujiyo iyo wacdaraha uu ka muujiyo madaxweynaha soo dhowayntiisa, madaxweynaha soo dhowayntiisa, gobol walba oo Puntland ku yaalla soo dhowaynta uu madaxweynaha ka muujiyo, wacdarahu ka muujiyo, ayuu qarannimada difaacay. Haddaad odhan jirtay heedha Sooley, Sooley, haddaad odhan jirtay heedha Sooley, haddaad odhan jirtay halyeeye qaran baa kaa dhashay, haddaad odhan jirtay hooyooyinkii calanka guduudan mataqaana calanka buluugga ku mataqaana isku saa u garaarsanaayo mataqaana ooday ooyaya ilmada duugayey, soo baxa, soo baxa. Meeyo gabdhihii quruxda badnaa?
Meeye gabdhihii mataqaanaa waddaniyiinta ahaa? Meeye kuwii calanka mataqaanaa waxa weeye u ooyayey? Meeye kuwii calanka mataqaanaa iyo aabbayaashood iyo awowayaashood dhiiggooda ay u soo shubeen? Meeye kuwii Ingiriiska la diriiray? Meeye kuwii Ingiriiska quwadda adduunka ka ceydhiyey waddankeenna? Meeyey markii mataqaanaa dabadhilifku mataqaanaa ay Ingiriiska daba socdeen, kuwii gaashaanka iyo waranka ayagoo wata u diiday jiifka iyo joogga? Soo baxa, maantay taagan tahay, maantay taagan tahay. Maanta waa maalintiinnii, maanta waa maalintiinnii, maanta waa maalintaan qaran dumiska dhulka gelin lahayn. Maanta waa maalintaan qaran dumiska ka adkaan lahayn. Maanta waa maalintaan awooddeenna cadowgeenna aan tusi lahayn. Maanta markaa iskugu timaadaan Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo mataqaanaa Laascaanood iyo mataqaanaa Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Baran iyo Qardho, markay saas isu qabsato, saa markay noqoto, higil markay noqoto, calan buluug ah markay noqoto, calan buluug ah, cadowgeenna maanta wuu jabayaa. War isu soo baxa, cadowgeenna maanta jebine. War isu soo baxa, maanta cadowgeenna jebine. War isu soo baxa, maanta Imaaraad aan iska saarnay. Boosaasoy, reer Boosaasodow, reer Boosaasodow, reer Boosaasodow, isu imaada. Wuxuu rabaa Deni inuu yidhaahda ha lagu qabto shirka Xamar. Annaga waxaan rabnaa shirka Garoowe inuu ka dhaco. Haddaan nahay shacabka reer Puntland, Garoowe shirka ka dhacayaan soo dhowaynaynaa, leannahu maxaa yeelay ugu yaraan ganacsatadayadu waa ka faa'iidaysaa, ganacsiga yagu waa ka faa'iidayaa, huteeladu buumi may noqonayaan, maqaaxyuhu buumi may noqonayaan, gawaarida iyo tagsiyaduhu buumi may noqonayaan. Kay ha ka yeelinina reer Garoowow, reer Puntlandow. Deni wuxuu rabaa inuu mataqaanaa waxa weeye lacagta ini dhaafiyo. Awal buu halkaa ini qabtay, awal buu dhaqaalihii ini diiday, awal buu noloshii ini diiday, awal buu canshuurtiina iska cunayey, iska maamulanayeen. Awal baa mataqaanaa dhaqaalihiina waxa guryo looga dhisanayay mataqaanaa waxa weye Tanzania iyo Zambiya kamariyaal looga furtay. Wuxuu doonayaa xogaaga yarkaa ee markay dowladdu iyo shirku la yimaado, 3da beri ama 2 berida shirku socdo, dhaqaalaha soo gelaya ilaa 5taa beri, 10kaa beri, dhaqdhaqaaqa mataqaana ka bilaabanaya mataqaana magaalada Garoowe iyo Puntland ka bilaabanaya ayuu Deni diidan yahay. Deni wuxuu inii diidan yahay mataqaana horumarkuu inii diidan yahay. Wuxuu inii diidan yahay inaad mataqaana waxa weye dhaqaale heshaan. Annagu waxaan rabnaa sida markii lagu shiraayey mataqaana meesha la yidhaahdo mataqaana waxa weeye Samareeb lagu shiraaye dhaqaalaha u hesho inaan dhaqaale u helno. Xamar markii lagu shiro siday dhaqaale hoteelada u helaan inaan u helnaan rabnaa. Shacabka yaga ganacsatada inaan dhaqaale helaan baan rabnaa. Adeer gacaliye, ma saasaan doonaynaa? Adigu waxaad doonaysaa inaad mataqaana Uhuru Badhaadha iyo waxa weeye James Swan iyo inaad ka agdhowaatid baad doonaysaa. Cid ka agdhowaynaysa ma lahan. Shirku Garow wuu ka dhacayaa. Shirku dad waxaa shiraya ummad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayaa shiraya, dadka Soomaaliyeed baa wada hadlaya. Marka waxaan rabaa inaan idhahda Qardho halow, Boosaaso, Gaalkacyo, Goldogob halow, Goldogob, meeshii dadkii mataqaanaa waxa weye dalka iska lahaa ay joogeen. Waxaan la hadlayaa dalkii dadka iska lahaa. War dalkan dadkii lahaa baan la hadlayaa. Waxaan ka codsanayaa, please and please, qof walba inaad share garaysaan. Waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan. Halow Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso. Waa iyada wiil yaroo Imaaraada dalkaagii halkaa Deni kuu qabtay, oo halkaas mataqaanaa cadowga ay kuu qabteen, oo dekadiinna aad shaqaysan la'dihiin, oo wax kala soo degi la'dihiin, oo wax ka dhoofsan la'dihiin, oo lacagtiinni mataqaanaa la diido. Wiil yar oo Imaaraatiya, hal wiil oo Imaaraatiya lacagtiinni qashin uu ka dhigay. Lacagtii hooyooyinka ku noolaayeen, masaakiintu ku noolayd, la sadaqaysan jiray, kan dhibka yar mataqan, kan da'da weyn iyo kan masaakiinka xoogaa loo dhiibi jiray, wax ku soo gadan jiray, biyaha ku gadan jiray, koob biyaha mataqaanaa kaga cabi jiray, mataqaanaa waxa weeye meelaha biibatooyinka, meelaha biyaha yararka lagu miirmiiro, liinta lagu miiro, koobka biyaha lagaga cabi jiray, waa joogsadeen. Dadkii waa baktiyeen, dadkii waa baktiyeen. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been inii sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa la ii sheegay dadka Soomaaliyeed oo mataqaana xitaa waayeelada ah oo mataqaana aan teleefanada iyo waxaas isticmaali karin waa u dhammaata. Lacagtii ayagoo teleefanadooda ugu jirto moobeelkiisa u isticmaalaan ma yaqaanaan, ama moobeelba ma wataan qaarkood. Mataqaanaa 30% telefoon ma wataan, waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Anaa la ii sheega, anigaa layla soo wadaagay. Dadkii waayeelka ahaa magaalada iyagoo iska jooga Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Qardho, meel walba iyagoo jooga, ma beentayba? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Wallaahi billahi tallahi shaah ma cabi karaan maalintaas oo dhan. Intuu qofka waayeelkaa baxo oo magaalada aado, koob shaah inuu qof ka bixiyo maahana wuu soo noqon. Lacag baa mataqaanaa waxay ugu jirtaa moobeelka, telefoonadii mataqaanaa lacagtii doolarka gacanta lagu qaadan jiray ma jirto. Lacag walba telefoon baa lagu tuuraya, lacag walba moobeel baa lagu tuuraya, qof walba moobeel buu wataa. Odagii ma yaqaano si u isticmaalo, hooyadii ma taqaanaa say u isticmaasho, si ay wax u soo gadato ma taqaano. Hooyadii hadday damacdo inay wax soo gadato, wax ma soo gadan karto. Telefoonkii ma taqaanaa waxa weye si loo isticmaalo, aabkan inta tag, inta tag, inta tag, inta tag, ma garanayaan. Si loo isticmaalo ma garanayaan. Mataqaanaa ummaddii qaarkeed telefoonka loo isticmaalo wax ma soo gadan karaan. Markaasay waxay ku jiraan xaraj bay ku jiraan, ciil bay ku jiraan, ilmaday duugayaan. Dhibaatadaas nin mataqaan nin xun oo mataqaana khaa'in waddanaa geliyey. War dhibkaa Deni iyo Faroole mataqaan dalkeenna geliyey. Ilaahay ummadda hayna ka qabto. Waxaan rabaa markaa inaan idhahdo reer Boosaasodow, reer Qardhoodow, meeye mataqaanaa Laascaano? Halow Laascaano, Buuhoodle, Buuhoodle, Laascaano, meeshii mataqaanaa dalkan Soomaaliya laga xorayn jiray, gabdhihii quruxda badnaa ee dalkan xorayn jiray, meeye mataqaanaa kuwii awoowayaashood waddankan usoo dhinteen? War meeye kuwii Ismaaciil Mire?
War Ismaaciil Mire meeye mataqaanaa dadku ka tegey? War Ismaaciil Mire Muuse dad ka tegin. War Ismaaciil Mire dadkii uu ka tegayo, maanta waa maalintiinnii. War wallaahi waa maalintiinnii, oo bilaahi waa maalintiinnii, oo tallaahi waa maalintiinnii. Maanta waa maalintii dadka qaranka u dirira ay mataqaanaa shaqaysan jireen. Maanta waxaa loo baahan yahay kuwa qaranka waa ogahay dadka qaranka u diriri jiray oo karaamada lahaa, ee dadnimada lahaa, ee qiyamka lahaa, gadaal baa la mariyey. Waxaa soo kor maray, kor waxaa soo maray khaa'in waddankii, jaajuuskii, dabadhilifkii, ninkii mataqaanaa af walinjo ka gadi jiray mataqaanaa wiilasha mataqaanaa wax way Soomaali Galbeed iyo gabdhahaba mataqaanaa Tigree u dhoofin jiray ee Tigree ka gadi jiray. Waxaasaa soo maray, qashinkii baa kor soo maray, dheertigii baa kor soo maray, wasakhdii baa mataqaanaa kor soo martay. Waxaan ogahay dadkii dadnimada lahaa, ee dalka lahaa, ee qaymaha lahaa, ee sharafka lahaa, ee qiyamka lahaa, ee dadnimada lahaa, ee xishoodka lahaa, ee ixtiraamka lahaa, markay la yaabeen waxaanba intay iska aamuseen ay derbiyada iska fadhiyaan, ay iska fiirsanayaan, ay yaaban yihiin. Maanta kuwaasaan u baahanaa inay istaaraan. Istaara gaariga, istaara matoorkiina. Intaa ka badan no more, no more aan daawan karna mataqaanaa khaa'in waddan. Reer Puntlandow, war reer Puntlandow, war reer Puntlandow, war maanta intaa ka badan ma daawan karno mataqaanaa xumaan. Xumaan intaa ka badan ma daawan karno. Xaasidnimo intaa ka badan ma daawan karno. Xiqdi intaa ka badan ma daawan karno. Qabyaalad intaa ka badan ma daawan karno. Khaa'in wadannimo intaa ka badan ma daawan karno. No more. Intaa ka badan, intaa ka badan waa daalnay, waa daalnay, waa daalnay. War dalkeennu badbaado u baahan yahay maanta. War reer mataqaanaa Puntland oo dalkeennu maanta hiil buu u baahan yahay. War dalkeennu hiil buu u baahan yahay. Reer Boosaasodow, haddaad dhibaatada mataqaanaa rabtaan inaad ka gelgelataan, haddaad innaba doonaysaan mataqaanaa sharafkiina iyo karaamadiina inaad soo celisaan, haddaad doonaysaan inaad dekadiinni la soo noqotaan, maanta kuwaan waxay u baahan yihiin inaan jebinno, inaan jebinay u baahan yihiin, iilka la ekaysiino. Waa inaan mataqaanaa ka hantinaa, waa inaan muujinaa maanta Soomaaliya inay nooshahay. Imaaraadku ha naxo, Imaaraadku wadnuhu suu u go'o. Fadlan mataqaanaa Garoowe imaada 15-ka Febraayo. Waa inoo Garoowe. Mawjad, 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 mawjad dad ahaan rabnaa annaka. Ma rabno qof iyo labo iyo 100 iyo 1000 iyo 2000 ma rabno. Waxaan rabnaa dadka ku nool reer Puntland ee 10-ka milyan oo qofa, ugu yaraan 3 milyan oo qof baan rabnaa inay meesha isugu timaado, ama 4 milyan oo qof inay qabsataan rabnaa mataqaan deegaanka. Isu imaada, kaalaya, tusi cududda aad leedihiin. Gaari ha gubinina, wax ha khalkhalinina, xabad ha tuurinina, dhagax ha tuurinina, waxba ha samaynina, qof bili'aadan ah waxba ha taabsinina, laakiin isu soo baxa, isu imaada, isu imaada, kaalaya isu soo baxa maanta, kaalaya isu imaada. War kaalaya isu imaada. War kaalaya xooggayna muujiya. War kaalaya dalkeenna xorayne. War kaalaya maanta aanu mataqaana gob aan noqonne, mataqaana shaatigeenna aan dhaqanne. War shaatigii Ismaaciil Cumar Geelle mataqaana u diriri jiray, gobonnimadii u diriri jiray, mataqaana qarankii u difaaci jiray, faraskii uu ku diriri jiray iyo waranka isagoo wata markuu diriri jiray, maanta technology inakoo wadana iyo mataqaana waxa weye aalad internet annagoo wadana, kaalay aynu mataqaana wax way qarankeena difaacne, innagoon oomaynin, innagoon gaajoonayn, innagoon haraadaynin baynu rabnaa qarankeena inaan difaacano. War kaalaya qarankeena difaacano. Waxaan ka codsanayaa qof walba 10 jeer share garay, please and please. War reer Boosaasodow, war gunnimada ka baxa. War wax badan ma cabaadayseen? War wax badan ciil ma qabteen? War wax badan mataqaana hoos ma u fooradheen? Kaalaya kor u istaaga maanta, kor indhaha fiiriya, kor, kor indhaha u qaada. War kaalaya maanta kor indhaha u qaada, kaalaya isxoreeya. War kaalaya aynu isxorayne, kaalaya aynu gunnimada ka baxna maanta. Reer Boosaasodow, fadlan, reer Boosaasodow, gunnimada aan ka baxno. Reer Gaalkacyoodow, gunnimada aan ka baxno. Reer Qardhoodow, mataqaana gubannimada aan ka baxno, gunnimada aan ka baxno. Aanu mataqaana gunta aanu nahay oo Imaaraad ay ina gumeeyeen iyo dabadhirifka ay adeegsanayaan, kaalaya qarankeenni soo ceshanee. War Soomaaliya qaran bay u baahan tahay. Soomaaliya qaran bay u baahan tahay, qaran bay u baahan tahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay, qaran buu u baahan yahay. War dalkan mataqaana ma ujeedaan ummadda Ilaahay se waddankeeda u dhisatay? War ma ujeedaan? War ma ujeedaan sida dalkan u dhisan yahay? Ma ujeedaan? War ma ujeedaan sida waxa mataqaanaa dalkan u dhisan? Ma aragtaan? Ma aragtaan? Ma ujeedaan sida ummadda mataqaanaa guryahoodii u dhisteen, waddankoodii say u dhisteen? Ma ujeedaan? Saasaan rabaa inay Boosaaso u dhisanto, Qardho u dhisanto, Garoowe u dhisanto, Gaalkacyo u dhisanto, Goldogob u dhisanto, Bursaalax u dhisanto, Buuhoodle u dhisanto, Baydhaba u dhisanto, Banaadir u dhisanto. Waxaan rabaa mataqaanaa meel kastoo dalkayga ka mida inay Hargeysa saa u dhisantaan rabaa. Ma ujeedaan waxaa 59 laami la iskormariyey? War ma ujeedaan? War ma ujeedaan sida mataqaanaa ummadii dalkooda u dhisatay? Sidaasaanu waxaan doonaynaa inaan dalkeenna u dhisanno. Sidaasaanu doonaynaa inaan dalkeenna u dhisanno. Dalkeenna inaan saa u dhisannaan doonaynaa. Laakiin Deni wuxuu rabaa inuu Imaaraad gacmaha noo qabto. Sida ay Dubay u dhisan tahay baan rabnaa dalkeenna inaan u dhisanno. War sida ay Dubay u dhisan tahay, Dubay siday u dhisan tahay iyo ka wanaagsan baan rabnaa dalkeenna inaan u dhisanno. War Imaaraadka aan iska saarnay, kaalaya. War kaalaya, Imaaraadka aan tusna inaan nool nahay. War kaalaya, Imaaraadka aan tusna inay mataqaanaa waxa weeye shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda u shaqaynayo. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan rabitaankeenna inuu shaqaynayo, dalkana inagu leenahay.
Kaalaya Imaaraadka tusne, kaalaya cadowga aan tusne, kaalaya Kenyaatiga aan tusne, kaalaya Itoobiyaanka aan tusne, kaalay cadowga Soomaaliya oo dhan aan tusne, kaalaya dabadhilifka aynu tusno inaan inagu dalka leenahay, rabitaankeennana uu ka shaqaynayo. Dalka innagaa iska leh, dalka inaan inagu leenahay, rabitaankeennana uu ka shaqaynayo, rabitaan kale uusan ka shaqaynayn. Sida aan u tusi karnaa waa inagoo awooddeenna muujinna, waa inagoo muruqeenna muujinna, waa inagoo tirabadnaanteenna muujinna, waa inagoo codkeenna midayna, waa inagoo codkeenna kor u qaadna, waa inagoo ismuujinna weeye. Waa inaan ismuujinnaa. Kaalaya imaada Garoowe, kaalaya imaada Garoowe, reer Boosaasow Garoowe imaada, reer Qardhoodow Garoowe imaada, reer mataqaanaa waxa weeye Dhaharay imaada, kaala reer mataqaanaa Gaalkacyow imaada, war Goldogoma imow, war Burtinlow kaala imow, Bacaadweynay soo guur, war isu imaada, isu imaada, isu imaada. Waxaan la hadlayaa dalka Soomaalinimada dadka ay ka hayso, dadka qarankooda jecel, kuwa qarankooda jecel baan la hadlayaa. Anigu dabadhilif uma yeeranayo. Dabadhilifow iska joog. Maanta ninkii Garoowe laga waayo waa dabadhilif. Ninkii Garoowe laga waayo oo duruuf ay ka reebta ma ahane, oo waayeel ama ahane, ama carruur ama ahane, ninkii rag ah ama dadnimo ku jirto ama gabadhii mataqaan dadnimo ku jirto oo Garoowe laga waayo 15-ka Febraayo, innaga ina kama dhalan, innaga ina kama dhalan. Dalkeenna mataqaana ma xoroobayo haddaynaan innaga u istaagin. Dalkeennu ma xoroobayo haddaynaan cadowga iska dulqaadin. War dalkeennu ma xoroobayo haddaynaan inagu mataqaanaa gaashaanka u daruurin cadowga Soomaaliya. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo. War dalkeennu wuxuu u baahan yahay cadowga in laga qabto. War mataqaanaa dalkeenna ma waxaan ku fiirsanaynaa mataqaanaa Uhuru Badhaadha miyaan ku fiirsanaynaa? War dalkeenna ma Uhuru Badhaadhaan ku fiirsanaynaa? War dalka innagaa iskale, waa inaynu tusnaa cadowga Soomaaliya. Dalkeenna waa inaanu inagu mataqaanaa waxa weeye aynu tusnaa cadowga Soomaaliya inaan Soomaali leedahay, Soomaali inay leedahay. Soomaaliya Soomaali baa le. War Soomaaliya Soomaali baa le. War Soomaaliya Soomaali inay leedahay cadowga Soomaaliya aan tusno. War dalkeenna inaan inagu leenahay sidaan u tusna. Garoowe iskugu imaada 15-ka Febraayo. Haddaad mataqaanaa dalkaaga jeceshahay, haddaad dadnimo kugu jirto, haddaad mataqaanaa waxa weeye qarankaaga inaba u hilin lahayd, kaalay mataqaanaa waxa weeye qarankaaga imow Garoowe. War SYL ma maqasheen? War ayakoo la xirayo oo aan shiri karin oo aan biyo haysan oo internet haysan oo telefoon haysan oo la cadaadinayo oo la dhibayo ayay mataqaanaa meel walba gaareen, ayay meel walba gaareen, ayay cadowgii ka guulaysteen, ayay Talyaani iyo Ingiriis mataqaanaa dhan ka qaada shadaaftaada. War miyaynaan mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle inaan mataqaanaa waxa weye ninka la yidhahdo mataqaanaa inaan ogeyn ninka la yidhahdo waxa weeye ii sheeg mataqaanaa waxa weeye Ismaaciil Mire. War Ismaaciil Mire mataqaanaa miyaynaan ogeyn inuu usoo dagaalami jiray dalka? War Sayid Maxamed maylowdeen? War ninkii mataqaanaa waxa weeye u diiday inay gaaladan dhulkeenna ku harsato oo Ingiriis mataqaanaa oo diyaarado wata inuu dhulkan uu mataqaanaa suu raba ka yeelo qaato, ninkii u diiday waxa weeye dadkiisii waa joogaan. Kaalaya isu imaada. War kaalaya mataqaanaa waxa weeye Garoowe waxa jooga oo diidaya dowladnimada oo diidaya qarannimada waa kuwii dhiibi jiray weelisha Soomaali Galbeed. Walaalaheenna mataqaanaa Jigjiga, walaalaheenna Goday, walaalaheenna mataqaanaa waxa weeye meel walba mataqaanaa waxa weeye ay joogaan, Dhagax Buur, Qabri Dahare, kuwa mataqaanaa jooga Garoowe waa kuwii dhiibi jiray. Waxaa dhiibi jiray ninka la yidhaahdo mataqaan ninkii dhiibi jiray oo maalin iyo hameenba mataqaanaa dhiibi jiray waa Faroole. War Faroole miyuu isbedelay? War ma doqomaa tihiin? War ma umul baa tihiin? Waxaa la yidhahda umusha mataqaanaa waxa weye markay umusho haddana iska ilowda xanuunkii soo maray. War ma umul baa tihiin? War ninku waa ninkii shalay. War ninku waa ninkii shalay. War shalay anigu waa ka soo horjeeda markuu waxaa samaynayey. Ilaahay baan ku dhaaranaya, Ilaahay baa markhaati iga ah, Ilaahay rabu samaawaati aa markhaati gashaday. Wallaahi waa ka soo horjeeda oo waa ka ooyayey oo waa ka ciishoonayey oo tol beelayay baan ku hayey. War wuxuu ninkaan samaynaya dembigiisa fiiri. War dadkaygii buu dhiibaya, war Etoobiyaan buu dhiibaya. War mataqaana wakhtiguu isbedelaya, lama gumoobo. War wakhtigu wuu isbedelayaa, laakiin cadow looma jabo. War wakhtigu wuu isbedelayaa, mataqaana cadowga ha u jabinina. War Soomaaliya cadowga yaynaan u jabina, ka kaca meesha. War cadowga waa iska qaban karnaa innaga oo mataqaanaa midaysan. Haddaynu soo yaacno, Deni iyo Axmed Madoobe iyo mataqaanaa waxa weeye Faroole waxba inagama qaban karaan, iyo Muuse Biixi midna. Waxaan ognahay mataqaanaa Muuse Biixi iyo Deni inay mataqaanaa isku xiran yihiin. War qarankeenna mataqaanaa waxa weeye diidan yihiin. Walaalayaal, mataqaanaa waxa weeye qof baa isoo wacaya, walaal Soomaaliyeed baa isoo wacaya. Waxa weeye inaan mataqaanaa waqti jaalisi waxaan ka codsanaya inaad share garaysaan. Waxaan idin ka codsanaya, aniga maanta waxaan u soo galay reer Puntland inaan la hadlaan u soo galay. Waxaan ugu soo galay oo muhiimka waa Puntland inaan la hadlo reer Puntland, shacabka reer Puntlandow. Meeye gabdhihii Buuhoodle ka ooyi jiray? Meeye kuwii Laascaanood? Wallaahi bilaahi markaan soo xusuustay, Ilaah baan ku dhaartay, mararka qaarkood aan daawan jiray anoo keligaa ilma ay soo dhaafi jirtay. Gabdhihii Laascaana ka ooyi jiray oo calanka buluugga ku marnaan jiray, ee awowgood asagoo ku mara nafta uga baxday, ee adeerkood asagoo ku mara nafta uga baxday, ee aabbayaashood ku waayey, kuwaas mataqaanaa soo baxa maanta. Reer Laascaanoodow, reer Buuhoodlow, idinkaa dalkan mataqaanaa cadowga ka dhicin jiray. Gadaal waxa inay mariyey xumaantii baa soo korbaxday, iimaan laawayaashii baa kor soo maray. Intii mataqaanaa dheertiga ahayd oo mataqaanaa dabadhilifka iyo cadowga u shaqayn jiray, markii qarankeennu dumay.
Markii qarankeennu dumay oo cadowga Soomaaliya mataqaana naga faa'iidaysanayo, dabadhilifkii bay create gareeyeen. Nin raga ma create garayn, ka yeeli mayo. Nin dadnima ku jirta ka yeeli mayo. Nin Soomaalinima ku jirta ka yeeli mayo. Muuse Biixi waa wixii uftada mataqaana u dhiqi jiray Ingiriiska. Kan mataqaana jooga meesha la yidhahda Garowe waa wixii dabada u dhiqi jiray mataqaana Talyaaniga. Cadowgii mataqaana wixii wadan jiray markii dalkeennu dumay ayay mataqaana way yaqaanaan hunna waa hunihiisiyo kan cadowga mataqaana waxa weeye dabada u dhiqi jiray kii bay nagu soo create gareeyeen. Dadkii dalka iska lahaan jiray ee difaaci jiray ee waran ka qaadan jiray ee u dhiman jiray ee u gaajoon jirayna gadaal bay mareen. Soo baxa maanta, kaalaya, imaada horay. Maxaa gadaal ini mariyey? Come outside, waryaaya, mataqaana ka soo baxa guryaha, ka soo baxa guryahaad ilmada ku duugaysaan, ka soo baxa gunnimada, ka soo baxa meesha mataqaana waxa weeye aad taallaan, ka soo dhaqaaqa mataqaana meesha hoose aad isdhigaysaan. Kaalaya maanta dalkeenna xoraysanne innagoo midaysan. Maanta Soomaali mataqaana waa midaysan tahay. Wax yar oo dabadhilifa maahane, wax yar oo dabadhilifa maahane. Soomaali maanta waa midaysan tahay. Waxay u midaysan tahay inay qaran hesho, waxay u midaysan tahay inay dawlad hesho, waxay u midaysan tahay inay Maraykan la tartanto. Waxaan rabaa aniga Garoowe iyo Gaalkacyo iyo mataqaanaa Hargeysa iyo Boorame iyo Muqdisho iyo Kismaayo inay la tartamaan New York, New York, New York. Maxaa naga hortaagan? Maxaa naga hortaagan? Cadowga Soomaaliya naga hortaagan oo adeegsanaya Deni iyo Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi, saddexdaas nin iyo inta yaray ka hoos qaraabatay af walinja mataqaanaa uu aabbaha iyo hooyada u yahay. Kuwaasaa mataqaanaa waxay doonayaan dalkeena inay naga baabi'iyaan. Walaal Soomaaliyeed baa isoo wacaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo, walaal qaali.
Waa dhowahay.
Maxaad odhanaysaa madaxweynaha mataqaanaa Soomaaliya wuxuu imaanayaa 15-ka Februaayo insha Allahu tacaala magaalada Garowe? Maxaad odhan lahayd mataqaan shacabka reer Puntland ee mataqaanaa jecel dalkooda inay difaacaan iyo qarannimadooda?
Walaale, madaxweynaha waa ku boorinayaa insha Allah Ilaahay inuu intuu meesha geeyo si khayr qabto hawsha usoo dhammaato. Ninkaas meesha maamulayo dadka madaxda kaana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xaqa tuso. Isimada iyo ugaasyada iyo suldaamada iyo boqorku inay ninkaas dalka iyo dadka ay macnaha ay wixii maslada dadka ay u istaagaan oo waddanka keligii lagu sii dayn baan ku talinaya, walaale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad odhanaysaa shacabka mataqaanaa waxa weeye Puntland ee meel walba jooga? Ma odhan lahayd iskugu imaada Garowe si mataqaanaa waxa weeye aad u muujisaan muruqiinna iyo mataqaanaa maskaxdiinna?
Haa, khaasatan reer Puntland waa dadkii naf iyo maalba u huray dowladda Soomaaliya, calan Soomaaliya raadiyey weeye. Ma ahan dad maanta gacantayada waxa ku dhisnay in lagu dumiyo, gacantayada ay ku dunto ma ahan. Shaksigaas matala oo hadda xilka noo haya waa waxa weeye in gacan bira suldaamada iyo ugaasyada iyo islaamada iyo boqorku ka tashtaan oo go'aan cad ka gaaraan, iyo shacabka iyo waxgaratada iyo dadka wanaagsan oo ehlu khayrka ah oo dhan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Walaalaha kalaan jaaniska siinaya. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas mataqaanaa waxa weeye. Halo, salaamu calaykum. Walaal kalaa soo galay. Halo, salaam. Soo dhowo walaala gacaliya, ku soo dhowo barnaamijka. Waxa weeye waa kaa qaaday. Maadaama waddankii aad ku sugan tahay, maxaad odhan lahayd mataqaanaa waxa weeye madaxweynaha qaranka Soomaaliya 15-ka Februaayo insha Allahu tacaala waxaa la rajaynayaa inuu yimaado magaalada Garowe?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Yaasiin Axmed. Aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha shirka uu ku baaqay. Madaxda ay aqbashay oo Puntlandna way ku mahadsan tahay. Waxaana ka rajeynaynaa insha Allah heshiis lagu yahay ogola in halkaa lagu gaari doono haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shacabka Puntland. Waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha qaranka si fiican usoo dhaweeyaan, meel kastana ay joogaan ay isaga yimaadaan, shucuurtoodana u muujiyaan madaxweynaha qaranka. Insha Allah waana soo laabanaya dalkan. Wax kale hadeer jira oo jooga madaxweyne kale oo jooga ma jiro, ama cid kale madaxweyne loo dooran karo u qalanta hadeer oo musharaxa ma arag. Isagaa soo laabanaya insha Allah. Shacabka meel kastoo joogaanina madaxweynaha soo dhaweeyeen insha Allah, ana u dabaaldegeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna. Walaalaha kale aan jaaniska siinaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha mataqaanaa Soomaaliyeed oo meel walba mataqaanaa waxa weeye jooga. Barnaamijka waa ka qayb qaadan kartaan insha Allahu tacaala. Qof walba waxaan siinayaa mataqaanaa waxa weeye hal daqiiqo ama wax ka yar baan siinayaa si mataqaanaa dadka barnaamijka mataqaanaa u gaaro. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, reer Puntlandow, war Puntland war gaarsiiya shacabka reer Puntland. War qof Ilaahay baa idinku dhaariyay intiina ku jirta labadiina boqol iyo xogaaga hal mara mataqaanaa waxa weeye share gareeya. Qof walba hal mara share gareeya. Ilaahay mataqaanaa waxa weeye darti u share gareeya oo dalkaaga difaac. Walaalayaal, hal qof hal intiina ku jirta qof walba one time mataqaanaa ku dhufo share-ta, mataqaanaa ku dhufo. War reer Puntlandow.
Reer Puntlandow, maanta mataqaanaa waxa weeye waa maalintii, mataqaanaa waxa weeye maanta waa litaariikh maalintuu bixiya ninka reer Puntland. Maanta waa maalintii litaariikh u bixiya. War magaciisii iisoo sheega, magaciisii muxuu ahaa? War ninka saaxiibka ayaa magaciisii iisoo sheega. War waa litaariikh, maanta waa litaariikh maalintay baxday weeye. Maanta mataqaanaa waa maalintaan muujin lahayn gobonnimadeenna, waa maalintaan muujin lahayn gobonnimadeenna. Maanta waxaa is haystaa Soomaali iyo cadow baa is haystaa, Soomaali iyo cadow baa is haysta. Maanta waa dad Soomaali ah oo qarankooda u dagaalamaya oo u diriraya oo maalintii Koofi la dilay wey maanta. War maanta waa maalintii Koofi dagaalkeeda mataqaanaa u dhacayay. Maanta waa maalintii Koofi mataqaanaa waxa weeye Daraawiishtii mataqaanaa waxa weye dagaalka ay kula jirtay. Qof walooba maskaxdaada dib u celi. Maanta waa maalintii Koofi mataqaan waddanka laga xoreynayey. Adaa Koofiyow jiitay oo dunida joogayn, jahanaba la geeyow haddaad aakhira u jahatid, kuwii naarta joogaya haddaad doofaartii gaartid. Waa maalintii sayidkii mataqaana uu yidhi, Allah u naxariista Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Daraawiishtii dalkan usoo halgantay, kuwii dalkan usoo halgamay oo xorriyaddana gaarsiiyey ee dalkeenna nooga difaacay inay Etoobiyaan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo cadow waddankeenna inay iska qaataan oo iska haystaanoo aynu noqonno mataqaanaa kuwa ay dhiiqada kaga gudbaan. Dadkii usoo dagaalamay, hooyooyin iyo gabdho iyo mataqaanaa waxa weeye rag iyo dumarba, kuwaas Ilaahay ha u naxariisto. Waanu mahad celinaynaa. Dhaxalkii ay nooga tageen kaalaya difaacane. War wixii ay usoo dhinteen kaalaya mataqaanaa waa lasoo handadayaa. War ilaa nuclear aan samaysano, ilaa nuclear aan meel walba ku caashaqano, ilaa mataqaanaa gantaaladeena nuclearka aynu saas mataqaanaa reer galbeed iyo reer bari iyo Middle Eastiga ugu fooririno, dalkeennu ammaan ma noqon, dalkeennu ammaan ma noqon. Dalkeenna cadow mataqaanaa kama foga. War dalkeenna cadow buu mataqaanaa gacanta ugu geli rabaa. War dalkeenna cadowgu waa ku haliilayaa, meel walbuu kaga jiraa. War kaalaya dalkeenna cadowga ka dhicinne. War kaalaya dalkeenna cadowga ka dhicinne. War ilaa mataqaanaa ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliya Russia ay ka howlgalaan, America ay ka howlgalaan, Britain ay ka howlgalaan, Middle Eastiga mataqaanaa maraakiibta Soomaaliya calanka Soomaaliya ka babanayo ee mataqaanaa waxa weye xambaarayaasha ay saa isu dabamarayaan, wallahi dalkeennu ammaan ma noqon. War dalkeennu ammaan ma noqon. Kaalaya dalkeenna meel fog ka difaacne. War kaalaya dalkeenna meel fog ka difaacne. War intaa isu jeedaan, annaga ree hebel ah, annaga deegaankaana, aniga laaluush 10 milyan isi. Profesorka iyagii mataqaanaa ninka la yidhaahdo Gaas waa ninkii dhahay 10 milyan Imaaraadka ka qaata. 10 milyan hankiisu yara, hankiisu yara, 10 milyan hankiisu yara. 10 milyan laguma dhisa mataqaanaa waxa weeye kuwa barafkan xaaqaya 10 milyan la siiya. Han yara, Allah han yara. Ilaa mataqaanaa waxaan maqli jiray ma dhihi kara, iga da. War han yara, war han yara, war han yara, war wuxuu han yara, war wuxuu han yara, war wuxuu dadnimo xumaa. War waxaas mataqaanaa kaalaya dalkeenna aan ka difaacnay. War dalkeenna wuxuu rabaa meel fog mataqaanaa wax way dad ka difaaca, meel fog dad ka difaacuu rabaa. Waddanka Maraykanka arkaysaan waxaa laga difaacayaa meel fog baa laga difaacayaa. Wiilasha iyo gabdhuhu waxay fadhiyaan bariga dhexay fadhiyaan, waxay fadhiyaan mataqaanaa Mediterraneanka fadhiyaan, meelo fog fog bay ka difaacayaan. Daas waay waxaan u dhistay, daas waay waxaan u kala socdaan, daas waay ammaan u tahay. Kaalaya dalkeenna annaga maxaa inoo diiday? Ma wiilal Maraykan iyo gabdhaha Maraykanka mataqaanaa naga dadnimo badan? 9 bilood bay ku dhasheen, 9 baan ku dhalannay, dad baan nahay, dad bay yihiin, indhay leeyihiin, indhaan leenahay, waxba nama dhaamaan. Laakiin maxay tahay? Waxay iska qabteen cadowgooday iskugu yimaadeen, cadowgooday intay isu yimaadeen bay iska qabteen. Kaalaya isu imaada reer Garoowow, war soo baxa. War reer Garoowow, idinka waxaan idin leeyahay in reer Garoowow, dhallinyarada reer Garoowe, hooyo iyo aabe iyo ganacsato iyo suldaan iyo ugaas iyo qof walba oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro, maanta qabyaaladda afuuf tuur, qabyaaladda, qabyaaladda tuur. Qaran waa ku noqon weynay. Maanta waxaa laydinka rabaa inaad soo dhoweysaan shacabka reer Puntland. Maanta waxaa laydinka rabaa inaad soo dhoweysaan shacabka reer Puntland iyo wafdiga mataqaanaa waxa weeye ka imaanaya mataqaanaa dalka Soomaaliya ee madaxda ka imaanaysa mataqaanaa caasimadda federaalka iyo dadka wufuudda imaanaysa wax meel walba ha ka yimaadeen iyo kuwa ka imaanaya isteedyada. Waxaa laydinka rabaa maanta inaad muujisaan gobonimadii mataqaana inaad muujisaan mar iyo dadka reer Puntland oo meel walba iskaga imaanaya, kuwa reer Puntland ee meel walba iskaga imaanaya, ee Boosaaso ka imaanaya, ee Gaalkacyo ka imaanaya, ee Qardho ka imaanaya, ee Laascaanood ka imaanaya, ee Buuhoodle ka imaanaya, ee Goldogob ka imaanaya, ee Bacaadweyn iyo Bursaalax iyo Buuryaqab iyo Jalam ka imaanaya, kuwaasaa waxaa la rabaa inaad mataqaanaa waxa weeye aad gogol u fidisaan. Maanta guryihiinna fura, albaabada u fura, maqaaxiyaha fura, wax walba fura. Dadka mataqaanaa maanta ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo. Maanta gobonnimada mataqaanaa ha la muujiyo. Maanta war waa 2-3 maalmood oo inu kaga qiimo badan 30kii sane aan soo dhaafnay aynu ku tirtirayno weeye. 30kii sano aynu jabnay, saddexdaa maalmood aynu kaga samirno, saddexdaa maalmood aynu ku tirtirno, saddexdaa maalmood aynu ku tirtirno. Reer Garowow, idinka waxaa leedihiin soo dhoweynta, soo dhoweynta madaxweynaha qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha iskugu imaanaysa ayaad leedihiin. Waxaan rabnaa inay iskugu timaado Garowe ugu yaraan 3 milyan dad ka badan ee Soomaaliya rabnaa inay iskugu timaado. Reer Puntlandow.
Waataan dhahayseen mataqaanaa waa tiro badanaa markii la istirinayo. War annagu 15 milyan baan nahay. Waataan dhahaynay annaga deegaankanagaa Soomaali ugu dad badan. Maanta aynu aragno dadkii badnaa. Maanta aynu isu soo baxno. Maantaa laydinka rabaa badnaanteenni inaan maanta ugu helino qarankeenna laydinka rabaa. Isu soo baxa, isu soo baxa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow, walaal qaali.
Walaal, waan dhowahay, nabadoone, aad baan u dhowahay. Barnaamijkana waan la socdaa, waanan daawanayaa se hadda macnaha isha aad ugu jirtaan u daawanayaa. Niyahow, maasha Allah, waxaan ahay nin reer Muqdisho ah.
Maasha Allah, haye.
Walaal, waxaan maanta ka qiiraysanahay maanta magaalada Muqdisho maqaamka ay taagan tahay, Soomaaliya maqaamka ay taagan tahay maanta. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sabab u ah.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
30 sano ka soo bilow Cali Mahdi, Cabdiqaasin, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud. Askarta markaan annaga macnaha ee bisha u dhammaato annagaa ka carari jirnay mushaarka inay shaxaadna weydiistaan. Maantana askariga Soomaaliyeed ayaan shaxaadnaa, waanu ku xisaabtanaa bisha markay dhammaato inaan askariga Soomaaliyeed aanu weydiisano shaxaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Haye, haye, haye. Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Saqiir iyo kabiir, saqiir iyo kabiir, maanta askarta ayaan ku xisaabtanaa ayaa markii bisha ay dhammaato shaxaad ay weydiistaan dhalinyarada oo dhan, kuwa iskuulka dhigto, kuwa jaamacadaha dhigto.
Waa garta, waa garta, waa garta.
Ma haysanin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor. Soomaalida maanta haddii aqli leedahay, SYL 13 ay ahayd, waa saxan tahay. SYL maanta waxaa noogu filan 30-ka sane ee dhibaatada aan ku jirnay, waxbarasho la'aanta aan ku jirnay, maanta meesha aan taagannahay isma lahan. Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe, Deni iyo Axmed Madoobe. Soomaali maanta hadday caqli leedahay, garasho leedahay, Deni iyo Axmed Madoobe inaan gacan bira iskaga qabanno waanu ku qasbannahay. Soomaali meel walbay joogtana ay ku xisaabtamaan. Deni iyo Axmed Madoobe waa laba nin, waa shakhsiyaad. In qarankeena iyo dadnimadeena iyo sharafteena iyo cizigeena iyo karaamadeena ay u burburto maanta raalli kama nihin. Soomaali waxaan aniga hadda inta yar aan kaga faa'iidaysanaya aad ku jirto muuqaalka, waxaan kaga faa'iidaysan dhalinyaroy, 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 annaga ayaa dalkan iska leh. Ma lahan Kenyaati, ma lahan Qaramada Midooba, ma lahan shakhsiyaad la soo kireystay. Annagay dhibaatada nagu dhacaysaa, annagay xabadda nagu socotaa. Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya inaan maanta gaara u yeelano Deni iyo Axmed Madoobe. Haddii ay macnaha ama muwaadinimada Soomaaliya dhab naga tahay, haddaysan naga ahayn aan nacamla ahaano, xabadana ha nagu socoto, korkeena ha nagu dagaalano, waxbarasho la'aana aan u baaba'ano, adduunkana qaxooti aan ka noqono.
Waa gartay. Xoogaa hadalkaagi mataqaana hoos baa moodaa inuu galay. I don't know, mataqaana bulukaadi aan fiirshe. Ma maqlaysaa hadda?
Si fiican, si fiican kuma maqlaa, si fiican.
Ma xarga dhagaha gashata? Xarga dhagaha miyaa gashata?
Maya walaal, maya, xarig maana gashan.
Walaalow, mataqaanaa muxuu u diidan yahay speakerka inuu furmo? Waaba fahmi la'ahay, yaa rabbi.
Waa ku soo noqonaa, dhib ma lahan.
Haye, ku soo noqo, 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 adoo mahadsan. Halo, salaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa fiicannahay. Ku soco barnaamijka, ma la socote?
Barnaamijka niyahow waan la socday. Soomaalidu sideeda banaanka runta inaysan ka gaban. Waxa runta ah haddii la sheego runta, qof walba oo Soomaaliya cadow ku ah runta way u daran tahay, ma garato?
Waa garta, waa garta.
Waxaad aragtaa, bal hadda fiiri, Deni wuxuu leeyahay dowladdaa la dagaalsanay. Bal dowladda federaalka ah iyo oo asaga uu madaxweynaha ka yahay uu hortaagan yahay, waxa ka dhexeeya maanta ummadda Soomaaliya? Maxaa ka dhexeeya federaalka iyo Puntland? Wax Ilaahay abuurtoo ka dhexeeya ma jirto. Hadda ka hor baa culamaauddiinka iyo caaqilada Puntland baa waxay weydiiyeen, war adigii federaalka maxaa in ka dhexeeya?
Aad iyo aad.
Wax noo sheeg. Waa lilaya waxa meesha ka jira wax kale maaha. Arrimaha gobolka Gedo waxaa madaxweyne ka ah waa Jubbaland. Axmed Madow baa la rabaa dadkiisa inuu heshiisiiyo, dib u heshiisiin u sameeyo, oo arrintiisa sida saddexda gobol inuu ka hadla sayaa la rabaa. Laakiin Puntland waxa marka meesha ka jira waxa maaha. Meesha waxa ka jira annaga Soomaali Kenya Soomaaliya inay ciidan yeelato dowlad noqoto ma rabno, iyo Imaaraadkoole dekedaha Soomaaliya la wareegnaan rabnaa say Dubai boorti noola xirmin. Labadaa weeye waxa ku shaqaysanaya Soomaaliya.
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Ilaahay ha ku barakeeyo walaalkay qaali, Allah ha ku barakeeyo. Ma maqlaysaa? Madaxweynaheenna qaranka Soomaaliya ee astaanta qaranka, insha Allahu tacaala, 15-ka Febraayo wuxuu ku soo aadan yahay magaalada Garoowe.
Maxaad odhanaysaa shacabka mataqaanaa waxa weeye intaas iyo gobollada u dhow oo dhan degan, maxaad odhanaysaa?
Waxaan odhanayaa dadka reer Puntland oo isnimada leh oo kartida leh, shay markuu mar macallin iskuul buu ahaa, waxba Deni Puntland kama laha. Marna wuxuu ahaa dama jirin oo Xasan uu la shaqaynayay. Dadka Puntland as-aasay ee Puntland iska leh ee Puntland 21 sana Puntland asaas, waxaan leeyahay u diyaari garooba dowladnimo. Intuu Deni joogay waxa ka dhacay Puntland 21-ka sana kama dhicin. Toddoba xildhibaan, 60 iyo dhowr xildhibaan oo toddoba sideed xildhibaan la xirinayay miyaad aragtay?
Waa cajiib, waa cajiib.
Ma baarlamaankii Puntland in qof lagu guddoomiyaha baarlamaanka Puntland looga qaaday kalsoonida lagu simi waayo, in ganacsata lagu hordilay guddoomiyaha looga saaray miyaad aragtay?
Waa cajiib, waa dhacdooyinka la yaab kale.
Ma dekadii aad ogeyd, doontii aad ogeyd oo ka timid meesha la yidhaahda Dubai ka timid baa waxay ku caarisay dekada Boosaaada. Markaa uu Deni wuxuu awoodi waa in la soo jiido. Markaa dekad macmil loo sameeyey, dekad macmil baa in dhaqaale lagu bixi baa dekad macmil loo sameeyey meesha ayada lagu soo dejiyey.
Aad iyo aad, absolutely, absolutely, absolutely.
Intuu Deni joogay bay ka dhacday. Garoonkii dekadii aad ogeyd wax laga soo shilin Soomaaligii buu joojiyey. Markaana dhowr iyo toban qof ay gaajo u dhinteen. Waa awoodi waa inuu yahay war lacagtaan dadka danyar baa adeegsada iskhilaaf. Wuxuu Puntland u geystay Deni, wallaahi in lagu maxkamadeeyo oo lagu saaro istaagan. Labada sane uu Puntland joogay Deni wuxuu u geystay 21 sano Puntland dhisay gurigeed looma geysan.
Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib, aad iyo aad. Maxaad odhanaysaa, maxaad odhanaysaa, maxaad odhanaysaa shacabka?
Hooyadii Puntland ahayd oo Soomaaliya asaastay oo saldhigga u ahayd oo hooyadii Puntland in maanta Soomaaliya meesha laga abaabulahay, xafiis walba oo Qaramada Midoobay, macalin dalalkan hadda annaga aan joogno waxaa looga yeeraa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xoogaa hadalkaagaa googo'aya, hadalkaagaa googo'aya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha kalan jaaniska siinaya, insha Allahu tacaala waa inoo barnaamijyada dambe. Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkaasi. Mataqaana walaalayaal, waxa weeye xoogaa mataqaana waxa weeye khadka mataqaana si ka ma garanayo. Runtii dadku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Share gareeya, share gareeya. War qarankeenna aan difaacna, share gareeya. War qarankeenna aan difaacna, share gareeya. War codkeenna meel fog gaarsiiya. War dalkeenna aynu difaacanno, war dalkeenna aynu difaacanno. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhowow mar labaad walaale, ku soco. War iga share gareeya.
Walaale, maasha Allah, madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nabadoon Soomaaliyeed, ma ahan madaxweyne. Waa nin nabadda iyo amniga Soomaaliya maanta qiime iyo khaayo weyn ka leh. Shirkan maanta ka haddii alla yidhaahdo Febraayo ka furmi doona magaalada Garowe ee la isugu imaanayo, waxaan ka codsanayaa shacabka reer Puntland. May maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu dhegaysanayaa.
Shacabka reer Puntland ee maanta joogo magaalada Garowe waxaan ka codsanayaa inay muwaadinimada Soomaaliyeed, cisiga iyo sharafta Soomaaliyeed inay ilaaliyaan. Madaxweynahaas ma aan madaxweyne shaksi, ma aan madaxweyne qabiilad. Waxa lagu heesto waa difaaca uu xuduudka difaacayo. Waxa lagu heesto waa macnaha maanta Kenya iyo qaadka aan ka joojinay beeraheedii ayagaa urayo, baahi ayay isu cunayaan. Waxay rabaa inay annaga maanta qasab iyo xoog ay qaadkooda kusoo geliyaan Soomaaliya. Axmed Madoobena garabu ku sii, Denina waa ku caawiyey. Walaalayaaloo Puntland, adinkay dantiina tahay, annagay dantayna tahay, Soomaaliyay danteeda tahay. Waxaan idinka codsanaynaa, madaxweynahaas ma ahan qabiil, waa qaran. Codsi waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay maanta garab istaagtaan, ood codkiina ku taageertaan, ood soo dhoweysaan, ood si fiican u kacdaan. Haddii aad joogtaan Raas Kambonia, haddii aad joogtaan Raas Caseer, Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha garab istaagaan, ay u khiiroodaan, ay garab istaagaan. Maanta muwaadinimada ma ahan wax layska yeelo, waa u dhalasho. Haddii aad tihiin muwaadiniin dhab ah, garab istaaga midnimada Soomaaliyeed iyo amniga Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed, ciziga Soomaaliyeed garab istaaga. Madaxweyne Farmaajo ciidan casiga ahayn annaga maanta inuuna hogaami karto uma malayno, waayo sakiiri kabiir maanta waxaan ku xisaabtanaa ama aan isu sheegnaa. Qofkaad weydiisa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku leeyahay: "Ma nin dhaamaan helaynaa ninkan?"
Maasha Allah, maasha Allah.
Ayadoo saas ay tahay, qof walbay og yihiin, ayaa afar siyaasiyiina Inta xaafadaha qabiilaadka inta tagaan ayay meelaha ka abaabulaan maaragtay wax yaroo mudaharada markaa dadka tusaan. Laakiin maanta Farmaajo ha loo mudaharaaday, hala garab istaagay haddii la yidhahdo, maanta caasimadda iyo gobolladoo dhan gilgilanaya, waa la ogyahay taas. Haddii la iska indha tiro oo qabyaaladda aan ka raacno, waxaan noqonaynaa 30kii sano maahane 60 sano kale oo gumaysiya cimrigeena ku dhamaysanayna.
Maxaad leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed? Waxaan ognahay dhallinyaradii Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya markuu yimid inuu ayaga dalka gacanta ka geliyey, hadday yihiin jeneraallada, hadday yihiin ciidanka, hadday yihiin mataqaanaa wasiirada, hadday yihiin agaasimayaasha, hadday yihiin meel walba oo mataqaanaa hay-adaha dowladda. Waxaan ognahay dalka inuu dhallinyaro gacanta ka geliyey, wiilal iyo gabdho ah, oo uu yidhi: "Dhallinyarooy, dalkiina ininkaa iskale, qabsada gacantiina, mataqaanaa ininku meeshaa rabtaan dalkiina mataqaanaa u jiheeya." Maxaad odhanaysaa dhallinyaradaas mataqaanaa waxa weeye dowladda u wada shaqaysa intooda kale ee joogta Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Laascaanood, Hargeysa, Boorama, Beledweyne, meel walbo ay mataqaanaa ay joogaan, inta shaqada heshay maahan inta kale ee dowladdeenna hadday saas mataqaanaa inta u baahdo meel walbaba ay gaarto dowladdeennu, shaqada wada helaya ee wada wasiirka miiran iyo wada jeneraalka miiran iyo wada agaasimaha miiran iyo wada bayloodka noqonaya, maxaad ku odhanaysaa?
Waxaan ku odhanayaa intaas oo sheegtay dhammaantood, waxaan leeyahay dhalinyaro, annagaa dalka iska leh. Xafiis dowladi ay leedahay heer degmo ilaa maaragtay iyo sheeg heer wasaarad u dhexayso, maanta xafiis weliba maanta magaalada Muqdisho ku yaalo ay dowladda leedahay ama gobollada ku yaallo waa mushaari. Waa rag maanta ku xisaabtamo mushaar. Marka hore musuq maasuq, sargaala musuq maasuq ku jiray, taliyaa musuq maasuq ku jiray, dabla kulli musuq maasuqa ku socda. Maantana nin walba akoonkiisa lacagtaasna waa sharaf iyo ciisi ninka u gaar ah. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, waxaa noo soo socdaa nooga sii daran. Maanta waxaa noo soo socdo dadka aad ogeydeen dalkii gatay ee taqaana waxqabadkooda aan naqaana nagu soo socdo. Kuwaa horta aan difaac ka galna marka hore, aan u soo jeesana ninka waxqabadkiisa aan aragna, aan garab istaagno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha kalean jaaniska siinaya, waa kaaga mahad celinayaa. Salaam baan kuu saaray, halyey qaran baad agtayda ka tahay, qalbigayga iyo wadnahaygaad ku weyn tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaalkay qaaliyow.
Si lamida, si lamida.
Thank you so much. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Waad maqlaysaa dalka Soomaaliya mataqaanaa dhallinyaradii ku nool, dadkeenni waa maqlaysaa. Soomaaliya iga soo wacaya ninkaasi, caasimaddii Soomaaliya iga soo wacaya. War wuxuu yidhi kuwii shalay aan naqaanay, war hooga waa hoogihiisii, war huunna waa huunnihiisii. War kuwii shalay aynu naqaanay ee baddii saxiixay ee ma ogi yidhi, baddii inta saxiixay ma ogi yidhi, baddii inta saxiixay in Cabdirashiid baa aniga saxiixi yidhi dhahay. War kuwaasaa ina ku soo socda. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dalkaaga iyo dadkaaga iyo sharafkaaga maxaad odhan lahayd? Halow, walaalkaas waa ka go'ay. Walaalayaal, kuwii aynu naqaanay shala ee dalkeenna sidii loo meeshii lookayta dhigay mataqaanaa waxa weeye ina Mako intuu yidhi mataqaanaa warbaddii ka waran la yidhi in Cabdirashiid hala weydiiyo. Maxaad iga rabtaan aniga? In Cabdirashiid ra'iisul wasaarihii ma ahan? Ha isaga weydiiya. Oo adigu maxaa taha? Oo adigu ma Australian baa taha? Oo adigu mataqaanaa ma waxaa tahay Uhuru Badhaadho? Oo adigu ma waxaa tahay mataqaanaa waxa weeye Kenyaan baa tahay? Oo adigu ma Etoobiyaan baa tahay? War adigu ma Tanzaniyaan baa tahay? War adiga ma Sinsibaar baa lagaa keena? Markaad leedahay mataqaanaa adigoo wasiir ah oo wasiirka qorshaynta qaranka ah, markii dalkaaga inta wax lagaa weydiiya aad leedahay hebel hala weydiiyo, maxaa tahay adiga? Shala berrina wuxuu leeyahay kabahaygii ma aqaani. War kabahaagii meeye? Kabtaydii ma aqaani. Nimaan kabtiisaba aqoon dalkeenna kuma aamini karno. Nin odhanaya anigu ma aqaani, hebel weydiiya, dalkan laguma aamini karo. Dalkaani wuxuu rabaa dad mataqaanaa soo jeeda oo waddaniyadu ku jirto, oo ammaano leh, oo diin leh, oo iimaan leh, oo hiqa leh, oo Ilaahay ka cabsanaya, cid kalena aan ka cabsanaynin. Rabu samaawaati Ilaahay mataqa cid ka cabsanaysa, bini'aadanna aan ka cabsanaynin, dan ka lahayn, waxba lahayn, ogna mataqaanaa waxa weeye koobka shaaha ay cabbayaan inuu ku filan yahay, koobka shaaha inuu mataqaanaa Ilaahay markuu siiyana alxamdulilah dhahaya, marka kalena dadkooda la noolaanaya. Kuwaasaa dalkeennu u baahan yahay. Madaxweynaheena qaranka Soomaaliya waxaad maqlayseen cadowgiisii oo mataqaanaa intii lokoto caayayey oo dhibaatada u geysto in Cabdishakuur uu yahay, inuu dhahay madaxweynaha war maxaa ka sheegi lahayd oo wanaaga? Wuxuu dhahay ninkaasi tuug maahan buu dhaha, lacag ma xado, gurye ma dhisto, wax ma sameeyo. Halow, salaamu calaykum muwaadin. Halow, salaamu calaykum muwaadin.
Calaykum asalaam aboowe.
Soo dhowow walaal qaali, ku soo dhowow barnaamijka.
Waa dhowahay walaalkayo. Horta maasha Allah, khayr laha ku siiyo Liibaano. Maasha Allah, maanta waxay taagantahan kuri hiilo qosolkaba hiilow galaa, way fahamsamaha walaalkayo.
Aad iyo aad Ilaahay khayr badan ha ku siiyo dhammaanteen, oo dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay khayr badan ha siiyo. Maxaad odhanaysaa Mataqaanaa madaxweynaheena qaranka Soomaaliya, insha Allahu tacaala, wuxuu ku soo beegan yahay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka mataqaanaa Puntland. Shacabka mataqaanaa reer Puntlandna waxa weeye waxay jecel yihiin madaxweynahooda, waxay jecel yihiin qarannimada. Waa meeshii mataqaanaa qaranka mataqaan laga taageeri jiray, waa dadkii qarannimada jeclaa. Maxaad ku odhanaysaa dadkaas?
Aniga horta dadkaas shacabka reer Puntland, maasha Allah, horta waa shacab wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo soo dhaweyn wacan oo ammaan mudan. Taas ayaa horta ku ammaanaya shacabka reer Puntland inay soo dhaweynayaan madaxweynahooda, madaxana saaranayaan. Taasna way ku ammaanan yihiin. Weligoodna waxay ahaayeen dad wadaniya oo dalkooda u taagan ayay ahaayeen.
Maasha Allah.
Maxaa kuu soo haray siyaasiyiinta markaan ka hadlo? Ninka Dani la dhahayo way fiican tahay. Maanta waxay taagan tahay axyaa wadani ayay taagan tahay.
Maasha Allah.
Maanta waxay taagan tahan koriyaa waddankaygiiow, yaa kuu maqan, yaa hee kuu maqan.
Yaa maali jirayey, yaa maali jirayey bay taagan tahay.
Laakiin waxaa fiican Ha, marka waxaa fiican annaga inaan isku duubnaano, walaalow, oo maanta ayatiinkeenna, owlaadeenna, kuway dhali doonaan jiilkeenna dambe ilaa iyo inta fir fir aan noolnahay aan ka tashanno ayaa fiican. Ma ahan maanta meel yar oo gaaban inaan wax ka fiirina, ma ahan taas. Indhahaaga bese intay qabtaan ma ahan. Sankaaga indhahaaga sankaaga bese inaad wax ka aragtid ma ahan. Hortaada fiiri, gadaashaada fiiri, dhinacyadaada fiiri, maxaa kaa horeeya, maxaa kaa dambeeyo. Wax kasta inuu la socdo qofka bilowaadanka way fiican tahay. Wadanna wax lagu doorsada malahan, walaalkayow. Markaa maqashid qof wadani ah, wadan wax ka wanaagsan waa la waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa odhanaysaa dhallinyarada reer Puntland? Walaal kalena mataqaanaa waa siinayaa dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo dadka reer Puntland ee mataqaanaa waxa weeye madaxweynahooda kusoo wajahan yahay, ee qarankii mataqaanaa waxa weye maanta u baahan yahay hiilka, ee maanta maalinta xorriyadda qaadanayna ay la mid tahay, oo la rabo maanta maalintii layna jebin lahaa oo dib laynoo celin lahaa, cadowga ay rabaan inay dib inoo celiyaan. Maxaa dhallinyarada odhanaysaa?
Insha Allah, horta insha Allah dib uma noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacabka reer Puntlandna way soo dhaweynayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo madaxweynahooda.
Maasha Allah,
Waxa waaye taas anaa hubaba. Waxa waaye horta waxa waaye caawa hadda waa noolahay, hadda waqtigan xaadirka adaan kula hadlooyaa.
maasha Allah.
Hase yeeshe walaalkay, waxa waaye waxaan ogaan ku yiri shacabka reer Puntland inay u helinayaan ogahay taas, inay madaxweynahooda u helinayaan 15-ka bisha Febraayo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay,
Aniga waddanka waa la socdaa, ma jooga, laakiin haddana waxaan la socdaa heer waxaan gaaraa hurdalaanaya u dhacda mararka qaarkood.
aad iyo aad aad baad u mahad
Markaan wax yar dhibag maqlo, ma rabo dadkayga inay qaxaan, ma rabo. Waxaan rabaa meel kasta ay joogaan nabad inay ku joogaan, kuna seexdaan, kuna soo kaxaan. Laakiin dad laftigooda, shacabka laftigiisa waa inuu hal fari fool ma dhaqdo, walaalkay. Mar kaligeed fool ma dhaqayso, gacmo isku duubanaya wax wada gooy.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalay, aad baad u mahadsan tahay. Thank you. Walaalka kalaan siinaya, walaalka kalaan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, soo dhowow walaashay qaali. Mataqaanaa barnaamijka waa la socotaan u malaynayaa.
Aad iyo aad, Liibaanow, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu ku xafido wiilasha Soomaaliyeed oo kula midkaana Ilaahay noo badiyo.
Aamiin, aamiin.
Allah ku xafidaan ku leenaa, ma garat?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaanteen ummaddeenna iyo dalkeenna iyo sharafkeenna ba Allah xifdiyo.
Aamiin, aamiin yaa raxmaan. Horta maanta farxad bay aniga ii tahay. Hal kelmad oo farxadana waa leeyahay, hal kelmad oo aan dadka u leeyahay wake up callana waan leeyahay, ma garata? Waan leeyahay warbaraaruga.
Maasha Allah.
Kelmadda farxadda ii ah waxaa weeye in madaxweynaha Soomaaliya Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ahayn sidii wiilku sheegay madaxweyne keliya ee uu yahay nabadoon iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo meel walba qof bila'aadana bugto inuu horta isagu ku baysgaraysan yahay ayaa caddaatay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maanta Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka faa'iidaystay shacabka maanta Puntland oo karaamo lahaa oo sharaf lahaa oo soo jireen soo lahaa, dhaqan ah soo jireen ah iyo marjac loo noqdo lahaa oo Soomaaliya oo dhan iyaga indhaha ay ku eegaysay, dadkii u gurmaday Soomaaliya burburkeediina ahaa oo maanta dhiriqday taallay ka soo saaray oo madaxtooye geeya xukuumadda.
Maasha Allah,
Ma garanaysaa?
maasha Allah. Aad iyo aad.
Intaasoo kuna wiilna ku nafweyday oo ilaa hadda reerihii dhalay meelay ku xabaalan yihiin aysan aqoonin.
Maasha Allah.
Dadkana in la ilaawo ma aha, waa in loo mahad celiyaa dadku waxay qabteen. Ma fahmaysaa? Mahad celin la'aantu dadka dhibaatada ay geysay waxa weeye oo dhibaatada ku jirabtay intii Maxamed Siyaad u galay Allah u naxariiste, ayaa hal qof oo ka mahad celiye la waayey. Weligeedna intaadan mahad celinayn dhibaato kama baxaysid.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Maxamed Cadani wuxuu ka faa'iidaystay shacabkaas inuu madaxweynahooda iska hor keena, waana suurtageli weyda. Maanta wuxuu ballan qaaday Siciid oo wejiga u bedelay oo jirka u bedelay oo kelmad wanaagsan oo runa oo siciima uu ka waayey madaxweynuhu, oo mar walba caro iyo foolxumo uu uga taga wejigiisa, ayuu haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray inuu Puntland dhex fadhiisto. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Taasaa guula. Marka waxaan leeyahay Puntlandey, waa sidaa tiriya, Puntlandey, xargaha soo goosta, soo dhoweeya. Soo dhoweyntiisa yaan la idiin diidin, mahadcelintiisa yaan la idiin diidin. Inaad soo baxdaan sidii maalinkii waagii ugu horraysay oo uu yimid ka daran u soo baxa.
Xaawo Taako.
Danta aad leedihiinna isug, danta aad leedihiinna fadhi ku weydiista. Waa inuu ururka hooyooyinka la shiraa, ururka dhallinyarada waa inuu la shiraa, odayaasha iyo marjaca loo noqonaya waa inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shiraa. Waa inuu u fadhiistaa dhulka, inuu u fadhiisto 5-6 berina waa inuu iyaga la joogo.
Maasha Allah.
Una soo baxa, meel walbana ka soo dhaweeya.
Maasha Allah.
Deni hadduu isku dayo, Deni hadduu isku dayo, waa baabi'iina iyo hoogiina maanta inuu sharaftiina horuu dhulka u geliyo, mar labaad dhulka geliyo.
Maasha Allah.
Taasaan Puntland uga baxaya.
Maasha Allah.
Xargaha soo goosta, xargaha soo goosta.
Maasha Allah.
Waa jaaniskiinii.
Maasha
Wax alla waxaad rabtiinna weydiista.
Maasha
Hadday iskuul dhisayo tahay, hadday jaamacad tahay, hadday amaaraadkan tekadii iyo manxajkiiyo ku habsaday Boosaaso ka dhigay isolated ka tahay, u sheegta Imaaraadka deg deg iyagiyo maraakiibtooda in looga bixiyo Boosaaso qarkeeda, tekadahana ay ka guuraan.
Absolutely.
Taasaan leeyahay, soo goosta xargaha, dib ha u laabanina.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo leeyahay, waxaan usoo laabanaya ummadda Soomaaliyeed. Waa wiilkii hadda iga horreeyey, Allah xafido, Muqdisho ka soo hadlahayay. Qofka wanaagsan meel gaaruu nooga qoran yahay.
Maasha Allah.
Waa in ummadda Soomaaliyeed ay fahantaa. Anigu horta qabiil wax uu taro iyo qabiil reer kuu biilaya inuusan jirin.
Absolutely.
Qaran baa ku deeqa iyo mujtamac Soomaaliyeed ayaa ku qarin kara, kuna dawayn kara, kuna sooriyeyn kara.
Maasha Allah.
Qabiilkeenu Soomaaliya ha noqdo, calanka buluugga ha noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa maanta inay u ololeyso maamul goboleed inaan ka takhallusno oon gacmaheenna ku qabsano Jamhuuriyaddii Soomaaliya, oon qof laga xigaa madaxtooye jirin, qof isbaara loo dhigan karaana jirin. Taasaan anugu kula dardaarmaya. U istaaga dhalinyaro Soomaaliya inay israacdo, maamul goboleedna afka cagta laga saaro. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa, halyey qaran, Allaha ku xifdiyo. Waa kuwaas gabdhihii Soomaaliyeed, sharafka badan, qiimaha badan, dadnimada badan ee mataqaanaa waxa weeye dalkooda difaacanaya. Reer Boosaasodow, reer Puntlandow, dhibaato iyo borobolay ma sheeganaysaan? Imaaraad ma ka cabanaysaan? War Imaaraad ma ka cabanaysaan? War dhaqaalo darro ma ka cabanaysaan? War cunto xumo ma ka cabanaysaan? War raashin la'aan ma ka cabanaysaan? Soo baxa, imaada, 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 imaada. Qarannimaa lagu helaa waxaasoo dhan, qarannimaa lagu helaa waxaasoo dhan, midnimaa lagu helaa waxaasoo dhan. Waxaa lagu helaa markii la iskaashado. Waxaasoo dhan waxaa lagu helaa markii cadowgaaga halkaa ku haya aad labada gacmood ka jebisid. Ka hor lagama yaabo inaa waxaas la helo. Waxaas waxaa lagu helaa horumar. Haddaad rabtid inaad fakriga xoodhid, haddaad rabtid inaad jahliga xoodhid, haddaad rabtid inaad asaagaa la tartantid, waa inaad qaran heshaa, qaran ku difaaca, qaran ku difaaca. Waddankan qaran baa wuxuu ka difaacaa, meel fog baa laga difaacaa. Qarannimo waxaan ku heli karnaa innagoo dabadhilifka iyo cadowga ka guulaysana. Kaalaya marka, maanta waa maalintii qarankee, waa maalintii qaranka u helinayn lahayne. 2 maalmood ama hal maalin qaranka u hiliyo Garowe imow, qaranka u hiliyo Garowe imow, qaranka u hiliyo Garowe imow. Qof kasta oo Soomaaliya aan la hadlayaa, qof kasta oo Soomaaliya ee maqlaya, haddaad joogtid Hargeysa, halow reer Hargeysa, halow Burco, halow Burco, halow Boorama, halow Boorama, halow Boorama, halow Boosaaso, may maqlaysaan? Soo goosta xargaha. Maanta waa maalintii qaranka, maanta waa maalintii qaranka loo hilin lahaa. Muuse Biixiyo Deniyaysayni celinin. Kaalaya, problemkiina sheegta. Reer Boosaasodow, sida walaashay tiri, martaan dekadda in laga ceyrsho Imaaraad ma rabtaan? Jiriifayaasha mataqaanaa baddeenna ku heraaran in laga cayliyo? War ma rabtaan dalka in la xoreeyo? War dalka in la xoreeyo ma rabtaan? War Xaawataako, ii soo qor, ii soo qor, aan ku soo qabtee. War Xaawataako, ii soo qor, aan ku soo qabtee. Fadlan qoraal ii soo qor. War Xaawataako, ii soo qor, aan ku soo qabtee. War Farxiyo, ii soo qor, please. War waxaa samaysaan, kaalaya dalkeenna u gargaarne. War kaalaya dalkeenna aan difaacne. War kaalaya dalkeenna mataqaana aan u hilinne.
War maanta waa maalintii qarannimada. War maanta waa maalintii gobonnimada. War maanta waa maalintii dalkeena aan difaacan lahayn. War haddaad rabtid inaad dhaqaale heshid, haddaad rabtid inaad iskuul free heshid, haddaad rabtid isbitaal, haddaad rabtid mataqaana shaqo inaad heshid, haddaad rabtid inaad gaari dheer oo kala jiidan aad mataqaana ku socotid, war ma rabtaa Audi inaad qaadatid? War BMW ma rabtaa? War Tesla inaad ku socotid ma rabtaa? Ilaahay baan ku dhaartay, jaamaca qarannimaan ku heli kartaa. Qarannimaan ku heli karnaa innagoo dhan. Qaranka mataqaanaa waxa weye waxaas inoo samaynaya ee shaqada markii lagu abuuro, qaranka kuu abuura, shaqaysatid, ama Tesla ku gado, ama BMW gado, ama Audi gado, ama Mercedes gado, ama Toyota iyo Honda iska gada raqiisa. Wixii habba mataqaanaa waxa weye adigu aad ka heshid iyo choicekaaga aad mataqaanaa waxa weye gadanaysaa. Laakiin haddaadan qaran lahayn ku difaaca, waxba ma gadan kartid. Waa sida mataqaan dalkeenni Garowe ugu dhimanayaan, waa sida dadkeenni Boosaaso ugu dhimanayaan, waa sida dadkeenni Gaalkacyo mataqaana ugu baktinayaan, waa sida Hargeysiya Boorama taalla, waa sida Burco taalla. Bal Burco fiiri, bal Burco fiiri, magaalooyinkeenni qadiimiga ahaa, magaalooyinkeenni qadiimiga ahaa fiiri say desert u yihiin. Shaqala'aanta fiiri dhallinyaradii haysata, dhallinyaradii meelaha iska fadhiyaan. Barlaas caano fiiri, barlaas caano fiiri oo mataqaana 300, 200 oo sano mataqaana qadiimi ah. Bal fiiri dalkan mataqaana suu baaba'san yahay, bal waddankan fiiri suu baaba'san yahay. Yaa waxaas mataqaanaa sameeyey? Waa kooxaha cadowga ah u shaqaynaya, waa Aaranjaan iyo mataqaanaa Muuse Biixi iyo kooxdiisa oo qarannimo aan rabinin. Qarankii bay diidan yihiin. Hadda magaalada Muqdisho 40 sano way nafistay, war way nafistay, war naftaa soo gashay, war dhallinyaradii shaqay u dareeraan. Waad maqlaysaan wiilkii ka soo hadlaya, wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ku xisaabtanaayo 28-ka iyo 25-ka bishaan ku xisaabtanaa, 30-ka bishooda mushaarkoodu ma gaaro. Wuxuu yidhi 25-ka iyo 28-ka dhallinyaradu mataqaanaa waa lagu xisaabtamaa. War yaa askari ah? Wallahi saaxiibkii askari ah. War yaa dariskeena askari ah? War mid aan saaxiibkii askari. War heedha hebelow, war may maqlaysaa? Ha, waxbaa laysu tuuraa haddee. War wax ii soo tuurna calaa kuga oli waaye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shala maxaa la ii sheegayey oo mataqaan maalin dhowta la sheegayey? Askarta xoogga dalka hadda dadku inay maraya inay ku faanaan, in la isla sawiraan, kaale hebelow sawir kula galee. Anigu maxaan u soo taagnaa? Anigu maxaan u soo taagnaa? Rabu samaawaati baan ku dhaaranayaa, rabbulcarshu cadiim baan ku dhaaranayaa, waladii biyadi nafsii baan ku dhaaranayaa. Waxa weeye Ilaahayga naftaydu mataqaana gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaa. Waxaan u soo taagnaa Muqdisho bartankeeda oo askari mataqaana aad garanaysid oo tuutihii qaba aadan salaami karin. Qofka askariga markuu dariiqa marayo, asalaamu calaykum hadduu ku yidhahdo, waa inkiraysaa, waa kasii jeensanaysaa. Maxaad ka baqaysaa? Al-Shabaab baa ka baqaysaa, waad ka cararaysaa. Maxaa kaloo laga baqayaa? Markii meelaha mataqaana askarta lagu arko, war calluusta meesha maraysa amayna furataa, moobeelka naga furataa baa laleeyahay. War amay moobeelka naga furataa. Waxaa madaxweyne mataqaana dalka waxaas ka ahaa mataqaana waxa weeye waa garanaynaa, waan garanaynaa waxa dalka mataqaa hogaaminaya. Markaas halkaasaan ka nimid, waryaaya, halkaasaan ka nimid. Waxaas ma geynaa, mayna anfacdaa misena ma anfacdo? War midka ii soo qoray waa mataqaanaa waa kee beenaale. Ilaahay baan ku dhaaranaya inaana been sheegayn. Anise Axmed, Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Haddii qofka islaamka ah hadduu Ilaahay ku dhaarto, waa in la aaminaa, ma og tahay? Ilaa haddii qofku wax kasta intuu sameeyo uu wixii ka dhaarto oo yidhahda Ilaahay baan ku dhaartay, waa laga tagaa isaga Ilaahay si u taallaa. Beenaale hadduu yahay, Ilaahay baan mataqaanaa markhaati gashada. Waxa weeye waxaan ka soo mataqaanaa u joogay askarta oo laga cararo aan la salaamin. War reer Muqdisho, ma jirta? Ilaahay baan idinku dhaariyey. War 2009 iyo 2010 iyo 2008 iyo mataqaanaa waxa weye 2012 iyo 2013, war waxaasi ma jiri jireen? War soo qora, war soo qora, waxaasi ma jiri jireen? Ilaahay baan ku dhaartay inay jiri jirtay. Askartaa laga carari jiray. Maxaa looga carari jiray? Laba waxyaabood. Horta mid, ma salaamaysid, Al-Shabaab baa ka baqaysaa. Haddaaba salaantid, Al-Shabaab inay ku dilaan baa ka baqaysaa. Midda labaad, haddaad salaantid, haddaad aragtid, kor ka aragtid, inay moobeelka kaa furtaan baad ka baqaysaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Iska dami, iska dami walaala. Ma taqaanaa waxaad dhegaysanaysid? Waa ku baryayaa.
Walaal, waan damiyey. Halow, don't go in.
Walaal.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Maxaan ku dhahay? Dhal xalaalaa tahay, dhal xalaalaa tahay. Jidhka annagaa dhaqaajisay, bal ii waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad igala soo hadlaysaa South Africa.
South African walaal kaala soo hadlayaa. Dadka maxaan ku dhahay la gumaado ee la baabi'iyey ee maxaan ku dhahay foreign away waddankaagii, waddankaagii maxaa kaa keenay dadka la yidhahdaan haya maxaan ku dhahay ciilan, ma garatay?
Aad iyo aad. Ka warran mataqaanaa Home Affairska markay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed South Africa jooga sharciyada u doontaan, see loola dhaqmaa?
Walaala macana, dee sida naloo dhaqma dad badanaa hadda ku daawanhaya. Maxaan ku dhahay away waddankiinii? Maxaan ku dhahay maxaa dee saas baa indhahana lagaga dhuftaa warqad xuno, maxaan ku dhahay ama 6 bilooda ama maxaan ku dhahay 4 sanaa. Marka ciil baan ku qabnaa de qofkii xalaala ee inaba maxaan ku dhahay wadannimo ay ku jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda hadallada markaan maqlay jidheecayaa laiga jiiday. Walaalow, dadka adigoo kale Ilaahay ha kaa dhigo. Dadku way maxaan ku dhahay 30kii sanay dadku wareereen oo maxaan ku dhahay systemkii dowladnimaha ka wareertay. Marka alxamdulillah, hadda inta xalaasha insha Allah yaa maaragtay soo yaa imaanaysa, ma garatay?
Waxaan u malaynayaa adoo raalli Adoo raalliga ah, waxaan u malaynaya haddaad Soo Afrika joogtay Pretoria inaad mataqaanaa waxa weeye sharci u dooratay. Ka warran barxadda Pretoria, Home Affairska ka horraysa iyo derbigii mataqaanaa birta ahaayee ka dhisnaa ee dhulka la dhigay, siday Soomaali layn ugaga jirtay, layn ugaga jirtay dhulka la dhigay? Bal iga warran, bal iga warran, meeshaasaa igu dambaysay.
Tallaahi, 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 tallaahi. Wallaahi billaahi tallaahi, waad garanaysaa kolley anu Pretoria kama qaadan sharciga, ma garatay?
Haye, anaa ka qaatay.
Anu waxaa BE baan sharciga ka qaatay, laakiin ta rafaad waa rafaad lagama sheekayn karee. Maxaan ku dhahayay, niyahow, waan ku dhegaysanaya, ma garatay?
Haye.
Hadda walaalow, maxaan ku dhahayay, jirkaa i gariiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadka waxaan dhalinyarada iyo maxaan ku dhahay dadka wareersan adigoo kale inay noqdaan baan ku ray lahaa, ma garat?
Ka warran dhallinyarada. Madaxweynaheena qaranka Soomaaliya maanta insha Allahu tacaala 15-ka bisha wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada mataqaanaa xarunta ah ee sharafta badan ee Garoowe. Ka warran, maxaad odhanaysaa mataqaanaa dhallinyarada ku nool gobollada u dhow oo dhan oo Soomaaliya, min Hargeysa, min Berbera, Boorama, Boosaaso, Gaalkacyo iyo mataqaanaa waxa weeye inta u dhow Laascaanood iyo mataqaanaa ereyadaas, maxaad odhanaysaa?
Walaala, waxaan odhan lahaa, maxaan ku dhahay, niman yahow, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa, maxaan ku dhahay, nin Ilaahay noo soo diray, nin Ilaahay noo soo diray. War dowladda nabad iyo nolol hala taageero. Maxaan ku dhahay, dadka tuugada ah ee maxaan ku dhahay shisheeye kalkaalka ha la iska qabto, ninkaas ha la taageeraan leeyahay, ma garatay? Maxaan ku dhahay, dadkanu, maxaan ku dhahay, dadka u shaqaynayaan, ummado kale u shaqaynayaan. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aabbaha, maxaan ku dhahay, aabbeen hala taageeraan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga. Ku soo laabo dalkaagii. Dalkeenna inaan ku soo noqonno weeye, innagoo dhan meel walba aan joogno dalkeenna aan ku soo noqonno. Dalkeennaan leenahay, waa inaan dalkeenna Pretoria iyo BE iyo mataqaanaa Cape Town iyo waxa weeye say u dhisan yihiin aan u dhisanno. Aad iyo aad baad u mahadsan taha.
Walaal, adiga Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, adaana mudan. Sidaa walaalow u wad, sidaa u wad, maxaan ku dhahay, sidaa u wad, maxaan ku dhahay, wacdigeli, wacdigeli, maxaan ku dhahay, wacyigelinta sidaa u wad walaal, ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah dhammaanteen, dhammaanteen, keligay ma ahane, ummadda Soomaaliya dhan baa mataqaanaa wacyigelinta waddo ka qayb qaadanaysa, adiguna ka qayb qaado. Waa kaasa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay insha Allahu tacaala, waana kaaga mahad celinaynaa inaad mar walba u taagannahay mataqaanaa waxay u taagan tahay qalbigaaga wanaagsan baan kaaga mahad celinaynaa.
Shukran, shukran.
Haye, haye, haye.
Ilaahay ha ku barakeeyo, khayr.
Haye. Halo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum, UK. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow, waxaad naga soo wacaysaa mataqaanaa United Kingdom.
UK baan kaa soo wacayaa. Waa idin wada salaamay dhammaantiin inta i dhegaysanaysa oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa inay ahayd adoo online baan hadda soo galay inuu ahaa madaxweynihii baa Boosaaso kusoo jeeda. Dadka reer Puntland maxaad leedihiin?
Madaxweynuhu halkaasaan kaa saxayaa, Boosaaso ma ahana, Garowe.
Marka dadka reer
15-ka bishaan insha Allahu tacaala madaxweynuhu wuxuu ku soo aadan yahay magaalada Garowe insha Allahu tacaala, sida ballantu ay tahay. Kooxihii ballanka baxa iyo axdilaawayaasha haddaysan ballanta ka bixin. Ku soco.
Haa, waxaan leenahay madaxweynihii kusoo soco magaalada Garowe gogosha la dhigayo. Horta Ilaahay waxaan u baryaynaa iyaguna inaysan ka bixin ballanta, inaysan ka bixin. Ta labaad, Deni waxaan leenahay, Deniyow, dalka waa lagula wadaagaa, dalka waa lagula wadaagaa. Madaxweynuhuna isagaa madaxweyne u ah dadka reer Puntland oo sixir bararka iyo silica iyo dani meesha ku ootay. Waxaan leenahay madaxweynihiinii baa idiin soo socda. Madaxweynihiina waa inaad muxuu ah la fadhiisataan sidii aad hadaaye sheegaysa, gabdhaha kalena ay sheegayeen. Madaxweynihiina waa inaan laydiin dhaxayn oo laydinka celin, laydinka celin oo laydiin dhaxayn oo dhulkiina dekada la qaatay oo Imaaraad qaatay, macdanta Imaaraadku raranayo, dekedaha, ayraboorada, maxsharka, korontada, wax alla waxay idinka iibsadeen calooshadu shaqaystayaasha dalkiyo dadkaba iibsaday, waxay idinka iibsadeen waa isagaa idinka soo celin kara. Marka madaxweynaha waxaan leenahay dhul, waxaan leenahay shacabka reer Puntland iyo odayaashooda iyo cuqaashooda, waxaan leenahay cuqaasho waana gabteen, waana gabteen, wallaahi bilaahi waadna gabteen oo reer Puntland haddaanu nahay waadna hagrateen oo jeni Deni baa jeebka idinku ratee. Billah calaykum, Ilaahay nooga baqa. Billah calaykum, hooyooyinkaya waa dhiban yihiin. Billah calaykum, aabayaashee waa dhiban yihiin. Billah calaykum, carruurtayadii dhiban tahay.
Hooyadii federaalka, caruur baa, hooyooyin baa gaajo ugu baktiyey, dad baa albaabadii xirtay, lacagtii baa doolar lagu urursanayaa. Waa reer Puntland, uma idin qabataa maanta taasi? Idinma qabato, idinma qabato. Heryo gumaysi baa idin saaran, Ilaahay ha idinka rogo. Hab baa idin saaran, habka Allah idinka qaado. Madaxweynihiina soo dhawaysta. Daniyuu idi iyo daniyuu idiin dhaxaynin. Madaxweynahana waxaan leenahay, waxaan leenahay madaxweynahana dadka jaani sii, timena sii, u fariiso, la sheekayso. Waa dulmanahay, dhib baan qabnaa, afar tuug baa meesha nagu xiratay. Ilaahay raxmaankaana waxaanu ka baryaynaa hadaayad hadduu la maagay ha soo hadeeyo, waa u ducaynaynaa, waa madaxdayadii.
Aamiin.
Haddii kalena Ilaahow Rabbi ow adaanu ku weydiisanee kuwa kan sharkoodana dhaafi.
Aamiin.
Soomaali weyney, waxaan leeyahay Soomaali weyn, israaca, israaca. Waa dhibanahay, qurbaan joognaa, carruurtayadii baa la qaatay, waa silicsannahay, meel walba aanu joogno qabow iyo baraf baana dilay. Dalkayagaan u baahannahay mideeyaa la dhahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah, Ilaahay ha xifdiyo. Laakiin reer Puntland waxaan leeyahay waa jaaniskii idinku dameeyey. Hadduu idin yimaado Farmaajo, Denina ma diidi karo. Odayaasha cuqaasha oo sharafta leh oo isimada leh, waxaan oo isimada leh oo muxuu ahaa mulaaqyada leh, waxaan leenahay Deni ma diidi karo. Deni shalay idinkaa keenay. Deni maanta hadduu Farmaajo idiin diido, dadba maahidin, dadba maahidin, odayaalan maahidin. Fajani baa jeebka idinku ritaa, waadna gadateen. Annaguna waa dulmanahay, xaqayagaanu doonaynaa. Deni waxaan leenahay xaqayagaanu doonaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalka kalan jaaniska siinaya, waan kaaga mahad celinaya. Walaaluhu waa tiro badan yihiin, boqolaal telefoon baa soo dhacaysa, marka wakhtigaaga waa qaadatay. Insha Allahu tacaala dalkan dib baan ugu noqonaynaa, carruurta xabsiga ku jirtana waa laga soo daynayaa, dalkeennana mataqaanaa dib baynu u hananaynaa. Ma jiri doona wiil dambe oo aan leenahay oo qurbaha ku xirnaan doona, ma jirto gabar dambe oo mataqaanaa Soomaaliya qurbaha ku xirnaan doonta, ma jirto mataqaanaa dadkeenna oo bannaanka lagu quursan doono. Ilaahay idankiis mataqaanaa sharafkeenni waa soo noqonaysaa. Tii mataqaanaa ku nool ama qofkii Soomaaliya bannaanka ku noolna sharaf buu ugu noolanayaa, iyo isagoo qaran leh oo aan la xiri karin, lana taaban karin, lana daandaansan karin. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa hooya qaali. Mataqaanaa dalkeenna insha Allahu tacaala wuu hagaagayaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi, Liiban.
Haa walaal, soo dhowow.
Waa anigii oo soo labalaabtay, waa ku salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamahaya.
Waa kaa qaadna, ummadda Soomaaliyeedna way ku dhegaysanayaan.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo waxaan wadaa in yaroo, waxaan wadaa ogeysiisa dhibaato jirta oo aan topican ku saabsanayn, laakiin ajar uu naga soo gaarayo, ma garad?
Ku soco. Haye, ku soco.
Magaaladii Kismaayo ahayd, walaalow, xasuuq baa ka socda. Mayd baa habeen walba baryey, shalay mid baa la dilay, haddana mid baa Dhoobley lagu dilay. Labaduba waa hal reera oo reerka madaxweynaha ah. Waxa arrintaas samaynayaana waa Madoobe iyo nimanku ka keensaday Jigjiga oo Jeelogaadeen. Dadka uu madaxooda ku daaqahayana waa dadkii Jubbooyinka deganaa oo hore oo nacamti oo soo dhoweeyey. Haddana waxa tiirarka usii aasay waa Deni. Waxaan codsanayaa odayaasha iyo hooyooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed oo damiirka leh ama dadkaas isku isirka ah oo la dhaha Daarood Ismaaciil, taariikh baa qormaysa. Taariikhduna hadday qoranto waa waxaan soo laabanayno buugga gala. Deni inuu ku sii boodgareeyo marna carruurta Balad Xaawo in la baabi'iyo, markii Beled Xaawo lagu guuldaraystana la dhaho hal hal subax walba ha loogu quraacdo reerkaas. Horta waa min subxaan Allah, waa arrin murugadeeda leh. Boqorradaan u sheegayaa, nabadoonnadaan u sheegayaa, dadkii halkaa deganaa oo Daarood sheeganayay hal reer oo reer Cabdille aha ku dultuntay, Kenyaana ku dul haysa hadda. Wixii soo dhoweeyey iyo dadkii soo dhoweeyey iyo dadkii abaalka u galayna daaqaday ka
Walaashay qaali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu mahad celinayaa, waan kuu mahad celinayaa. Waxaan mataqaanaa ka cududaaranaynaa reer qabiil magici iyo cid mataqaanaa gooni ah. Reer Cabdille meeshaan mataqaanaa cid dhibaato kuma hayaan. Reer Cabdille waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, waa dad qaymo leh, laakiin khaa'inka weyn ee tuugga ah ee raba inuu Soomaali isku diro si uu tabadhilifnimadiisa usii ahaado, ninkaas weeye ninka mataqaanaa waxa weye dhibaatada wada. Waxa weeye meesha waxa dhibaatada ku haya dadka waa TPLF, nimankii u shaqayn jiray ee Jigjiga Iyo mataqaanaa waxa weeye Qabri Dahar iyo Wardheer iyo meel walba mataqaanaa shanta gobolka Soomaali Galbeed dadka ku dhibaatay jiray ee gabdhaha mataqaanaa Soomaaliyeed dadka hortooda mataqaanaa TPLF ku kufsada oran jirtay, kooxdii qaa'in wadaniinta ahayd ee mataqaanaa sharwadayaashii oo isa soo aruursaday ee sharwadayaashii mataqaanaa waxa weeye kale Axmed Madoobe uu hogaaminayo, waa sharwadayaashaas waxa dhibaatada wada. Waxay doonayaan inay hadalka aad leedahay dadka ka yeersiiyaan oo yidhahdaan reer Cabdillahna dilay, waxaana dilay ogaadeen. Waa been, waa been, waa been. Annagaa dhahayna, sheegayna, dadka u sheegayna. Sharwadayaasha sharka wada ee mataqaana Axmed Madoobe uu aabbaha u yahay, ee mataqaanaa midka xunka ah oo madaxa tuubaysan oo mataqaanaa waxa weeye reer Balad Xaawo uu ku jiro, ee kan xunka ah Indhakorey la leeyahay uu mataqaanaa hooyada u yahay, khaa'in wadaniintaasa waxay doonayaan intay mataqaanaa dadka la laayo, dadka inta la laayo inay mataqaanaa yidhaahdaan waxaa islaynaya reer hebel baa na dilay, reer hebel baa la dilay. Markaasna ayagu protect ay helaan oo mataqaanaa yidhahda war waa laylaynayaa. Waxaas baa weeye waxa meesha ka jira, walaalay. Soomaalinimo, Soomaalinimo.
Liibaanow.
Ee.
Abowe, waad mahadsan tahay. Anigu reer Cabdille waa ehelkayga oo cidna igama xigta saaka, laakiin waxaa la qosol hiilo waa galaa.
Maya, maya.
Waxaa la yidhi dhegayso.
Walaashayay, walaashayay, meeshaan qabiil ma ogoli in looga hadla aniga.
Maya, waa iska daynaya qabiilka. Hadda haddaad diiday reerkaas horta raalliha iga aadeen, laakiin walaalkaa diinta waxay qabta, walaalka hadduu wax dulmayayana ka qabo, haddii la dulmaayana u hiili. Reerkaas haddaad tidhaahdid ninkaas dulmiga wada aad la hadashid, saddexda qalbay kaaga soo boodahaya.
Iska daa dadka.
Waa ku caayaya.
Adiga walaalay macaanay, waxaan kaa codsanayaa, aan kaa codsanayaa, adigoo madaxa bannaan oo Soomaali ah, codkaaga xor baa u tahay, codkaaga Soomaalinimo ku hadal. Aniga meeshaan reer Cabdillana ma aqaani, reer kalena ma aqaani, reerkaygana ma aqaani. Anigu Soomaali baan aqaanaa, Soomaalinimaan u hadlayaa. Waxa aan kuu sheegayana waa runta. Reer Cabdilla meeshaan dagaal ma wadaan.
Waxaan codsanayaa.
Axmed Madoobe oo tuug ah oo dabadhilif ah iyo dabadhilifkii TPLF-ta dadka laynaysa, adna waad og tahay. Ku soco marka.
Walaalow, annagu waxaan ma anaan qoynayno, waa wax naloo soo minguuriyo hadda yimid. Reerka adagna maanta ma jiro. Reerka maanta meesha lagu laynayo reer Macallin Quwaaxana weligood reer sankooda ma taaban. Meesha Kenya joogta, waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaan codsanayaa si deg dega qof alla qofkii maqlayo Soomaaliya ha ka qayb qaato, qofkii damiirlana ha ka qayb qaato. Sababtu waxa weeye wiilkii 20 gaaraba oo Kenya iga celin lahaa oo Etoobiya saaka iyadu dhibta hadday ka baxdo waa igu soo jeesanaysaa iga celin lahaa, nin kalbisaydaa ku quraacanaya beerkiisa. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed kii dowladda u dhow inuu warka u sheego. Anigu dowlad lama xidhiiro, inay u sheegaan in ciidan halkaa la geeyo, ciidanka lasoo tababaray oo federaalka in Kismaayo la geeyo, dadkaa la badbaadiye. Hambada hartay wax nool ma joogaan Kismaayo. Guryihii baa lagu haystaa oo dukaamadii baa lagu haystaa oo gabdhihii baa la kufsanhayaa oo qof alla qofkay u maleeyaan damiir inuu leeyahay xabad baa wadnaha lagaga bixinhaya. War wax lagu noolaan kara sidaan ma aana. Liibaanow, ka hadal arrinta tan. Dadkii waa baaba'een, odayaal waaweyn baa guryaha ku xidhan oo shaariciyada istaagi karan oo ka baqaya madaxa in laga toogto.
Aad iyo aad.
Waxaasaa lagu noolaan karaa, walaal?
Aad iyo aad baad u mahadsan Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Laguma noolaan karo.
Insha Allahu tacaala maanta iyo marar kale waa ka hadli doonaa, waa la soconnaa xaaladahaas. Aad baad u mahadsan tahay.
Dowladduna hadday dad wax maqlayo islaam yihiin, weliba ra'iisul wasaaraha, dadka hala badbaadiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashaa Soomaaliyeed way mahadsan tahay. Waa uga mahad celinaynaa mataqaana waqtigeeda, laakiin ogaada, aniga qabiil meeshaan maya, qabiil Soomaali kulligee mid baan nahay. Waxaan iska qabanaynaa walaalkay. Walaalkay hadduu khaa'in waddan yahay, dhegta iyo dhegta inaan ku dhegna weeye, sanka inaan ka goyno weeye. Soomaalinima u baahan nahay, Soomaalinimaan u baahan nahay. Waxaan ognahay mataqaanaa waxa weeye Aaranjan iyo mataqaanaa kuwa Muuse Biixi iyo Axmed Madoobe tiibalkaalkoodu iyo reerdhiya iga dhaafa iyo macnahoodu waa isku mid. Ujeeddadoodu waxay rabaan inay reer protect ka dhigtaan. Si ay protect uga dhigtaan reer kale leeyihiin mataqaana hala laayo kuwa ayaga u shaqeeya imaalaawayaasha, reer kala laaya si reerkeennii mataqaanaa waxa weeye ay dad a loo laayo. Laakiin ayagu reerkooda iyo kuway dilayaan waa iskugu mid. Maxay dantoodu tahay? Inay meesha sii joogaan,